Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waddiin, wa sala allahuma cala sayidina Muxamed annabiy alamiin wa cala aalih wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay qaabkee ayuu inagu soo gaadhay kitaabka Qur-aanka Kariimka ahi haddaynu nahay muslimiinta. Kitaabka aynu ka akhrino masxafka iyo kitaabka aynu baranno qiraa'adiisa iyo qur-aan akhrintiisa, sidee ayuu inagu soo gaadhay? Waa su-aal muhiima. Mowduucu ciwaankaas ayuu ku saabsiisan yahay. Mowduucan in laga hadlana waxaa keentay asbaab kala duwan. Sababta koowaad waxaan dhihi karaa waa su-aalo isla mowduucan ku saabsiisan oo dhowr jeer markaa laysoo weydiiyey, iyo sidoo kale markii aan aragnay in ay jiraan shubuhaad iyo ismoodsiin dadyowga aan islaamka ahayn ay kusoo dhex tuurayaan dadka muslimiinta, gaar ahaana dadyowga degan qurbaha ama wadamada shisheeye. Shubahooyinkaas oo ku saabsiisan in Qur-aanka Kariimka ah la qoray sanado badan kadib geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa nala qumanaatay oo nala habboonaatay in mowduucani uu u baahan yahay in la baadho, baxthina lagu sameeyo iyo dabagal, kadibna mowduuc laga jeediyo markaa iyo muxaadaro. Mowduucan aan ka hadli doono insha Allah waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob ayaan u kala qaadi doonaa. Qodobada ugu muhiimsan, marka hore hordhac ayaan ka warrami doonaa iyo arar hore, kadibna waxa aan wax ka soo qaadan doonaa tusaalayaal diimihii islaamka ka horreeyey ama diimaha maanta adduunyada aynu nool nahay ka jira ee loo yaqaano major religion ama diimaha waaweyn, ayagu kutubtooda muqadaska agtooda ka ah qaabkii ay u soo gaadhay, oo aan si markaa yacni anoo koobaya aan usoo qaadan doono diimaha ugu waaweyn, sida diinta Buudhiishka, Hinduuska, diinta Yahuudda iyo Kristiyaanka, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Kadibna waxaan ka warrami doonaa diinta Islaamka oo waxa weeye kitaabkeedu uu yahay ama kitaabka muqadaskooda ahi uu yahay kitaabka Qur-aanka, oo Ilaahay uu ka ilaaliyey in la xarifo ama la bedelo, oo Ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo kitaabka Qur-aanka. Waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale su-aal kaloo muhiima baa jirta oo ay isweydiiyaan dadku, gaar ahaan dadyowga aan islaamka ahayn isweydiiyaan, oo dhahaysa: haddii Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay uu ilaaliyey, muxuu Ilaahay u ilaalin waayey kutubtii kale ee ahayd iyaguna hadalkii Ilaahay, sida kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwii la midka ahaa? Su-aashaan insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Qodob kale ayaynu kaga warrami doonaa oo ah qodob kaloo muhiima. Qodobkaasina waa tacriifinta Qur-aanka Kariimka. Muxuu yahay Qur-aanka Kariimka? Tacriifinta cilmiyeysan ama scientifically, qaabka cilmiyeysan ee culummada islaamku ay u qeexeen. Waxaan kaloo ka warrami doonaa insha Allahu tacaala Qur-aanka yaa soo waxyooday, yaa soo dejiyey, marxaladihii uu maray markii lasoo dejinayey oo saddex marxaladood ahayd ayaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan wax ka tilmaami doonaa aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka soo dega, aayaddii ugu dambeysay ee soo degta. Waxaan ka warrami doonaa insha Allah diiwaankii Qur-aanka ama qoriddii Qur-aanka Kariimka iyo ururintii Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale xifdigii ay xifdiyeen saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim. Waan isdul taagi doonaa. Laba qaabna ama laba nooc baan ujeedaa waan u kala qaadi doonaa oo muhiima: Alqur'aan almaktuub, Qur-aanka qoraalka ah ee qoran, iyo Alqur'aan almasmuuc, Qur-aanka aynu maqalno ee aynu dhawaaqiisa iyo luuqdiisa naqaano oo inoogu yimi Qaab tawaatur ah. Tawaaturku wuxuu yahayna waan qeexi doonaa, insha Allahu tacaala. Qoraalkii la qorayay kitaabka Qur-aanka ee masxafka lagu diiwaangelinayay marxalado kala duwan ayay soo martay. Saddex marxaladood baa ugu weynaa. Mar waxaa la qoray xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar kale waxaa la qoray xilligii markaa khaliifkii Abibakar Asidiiq radi Allahu canhu, markii saddexaadna waxaa la qoray xilligii ama cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Waxaan kaloo ka warrami doonaa alqur'aan almasmuuc, Qur-aanka markaa dhawaaqiisa iyo luuqdiisa oo isaguna inagu soo gaadhay qaab tawaatur ah. Tawaaturku wuxuu yahayna waan ka warrami doonaa, insha Allah. Isaga laftigiisuna qaabkii uu inagu soo gaadhay iyo sidii uu Nebigu usoo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam iyo qiraa'ooyinka kala duwan ee markaa Qur-aanka Kariimka ahi uu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan mowduuca aynu ka warrami doono haddii Alla ka dhigo. Aynu ku bilowno hordhaca. Ugu horeyn, mowduucaynani waa mowduuc muhiima oo ahmiyaddeeda leh. Haddii qofku uu si fiican uu u dhegaysto, insha Allahu tacala, dabcan mowduucu wuu dheeraan doonaa oo waqti dheer ayuu qaadanaya, waayo mawduucyadan oo kale waa mawduucyo cilmiyeysan ama wax scientifically ah itusoo itaabsi lagu soo bandhigayo. Sidaa aawadeed waqtigu wuu dheeraanaya, waanaan ka xumahay, waayo dadku inta badan ma jecla inay daawadaan muuqaalo aada u dhaadheer, laakiin mawduucan maadaama muhiimadiisa iyo ahmiyaddiisa uu leeyahay, wuu u qalmaa saacad ama 2 saacadood iyo wax ka badanba in lasoo bandhiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, diimaha maanta adduunyada ka jira aynu ku bilowne. Waa diimo fara badan ayaa adduunyada ka jira, laakiin waxaa jira diimo loo yaqaano major religion ama diimo waaweyn, ama si kale haddaynu tilmaamno waa diimo xawla alcaalam, adduunyadoo dhan meeshii aad tegtid ba cid haysata aada helaysid, oo ah international, macniya waa diin caalamiya. Waxaa ka mida diinta markaa Hinduuska, waxaa ka mida diinta Buddhishka, waxaa ka mida Christianka, waxaa ka mida Yahuudda, waxaa ka mida Islaamka. Diimahaasoo dhan waa diimo caama ama caalamiya weeyaan sida la yaqaano. Iminka aynu ku bilowna diinta Buddhishka. Ma doonayo inaan diinta Buddhishku waxay aaminsan tahay iyo waxyaalahaas o dhan inaan ka warramo. Keliya intaynaga khusayso oo keliya aan kasoo qaadanaynaa, oo ah kutubta ay haystaan ama ay aaminsan yihiin ayaga sidee bay kusoo gaadhay. Buddhishku, walaalayaal, ninkii aasaasay ama the founder of Buddhism waxa weeye, siday iyagu sheegtaan, waa ninka loo yaqaano Gautama Buddha. Gautama Buddha ayaa aasaasay diintaas Buddhismka. Gautama Buddha ma nebi buu ahaa, ma qof fekere ayuu ahaa, ma nin filosof ayuu ahaa? Lama garan karaayo, lagamana jawaabi karayo su-aashaas. Si kastay ahaataba, ninkaas ayaa loo tiiriyaa Gautama Buddha loo yaqaano inuu aasaasay diinta Buddhismka. Diintaas markaa ninkii aasaasay markii uu dhintay, tacaaliimtii iyo waxbarashadii uu ka tegey dadkii ardaydiisa ahaa markii uu geeriyooday ayay isu yimaadeen, siday sheegtaan ama siday leeyihiin. Kadibna shir baa la qabtay oo lagu qabtay magaalo la dhaho markaa Rajagaha. Magaalada Rajagaha shir weyn baa isugu yimaadeen ardaydiisii. Kadibna waxaa lagu gorfeeyey sidii tacaaliimtii Buddha loo xifdiyi lahaa. Markaa qoraal muu jirin. Kolkaa fikradihii nin la dhaho Ananda, oo ka mid ahaa raggii talaamiidda ama u ahaa ardayda Buddha, fikradihiisii baa laysku raacay. Muddo 100 sannadood kadib haddana shir kalaa la qabtay oo la leeyahay waxoogaa taxadar baa haddana la sameeyey xaggii xifdinta. Muddo 400 oo sannadood kadib ayaa la qoray markii ugu horreysay tacaaliimtii iyo waxbaristii ninka loo yaqaano Gautama Buddha ee aasaasay diinta Buddhismka. Muddo intee la eg? 400 oo sannadood. Qiyaas gaabka intaa la eg ee u dhaxaysa ninkii laga soo xiganayay diinta iyo xilliga la diiwaan geliyey kutubta ay haystaan. Marka 400 oo sannadood waad garan karaysaa wax alaaliyo wixii la doonaa soo dhex geli karaa.
Kalsoonideeduna inta la eg tahay adiguba waad dareemi karaysa. Waxaa kaloo jirta diin la dhahdo Hinduism, oo diin dad aada u badan ay rumaysan yihiin, ilaa 900,000 oo qof ay rumaysan tahay adduunyada oo dhan. Inta badan dadka haysta diintani waxay u badan yihiin dalka Hindiya ayay degan yihiin, iyo Nepal iyo Hindiya areeraheeda. Diintani waa diin ilaahyo fara badan rumaysan, ilaa malaayiin ilaah bay rumaysan yihiin, ama si kale haddaan u tilmaamno, wax kasta waxa u yaqaanaan ilaah, walciyaadu billah. Kutubtooda lama yaqaano ciddii qortay iyo xilligii la qoray lama garanayo. Kutub aada u tiro badanna way leeyihiin. Waxa ugu caansan ama agtooda waxa saxiix ka ah kitaab la yidhahdo Veda oo ka kooban afar kitaab: Rig Veda, Sam Veda, Atharva Veda iyo Yajurva Veda. Waa afar kitaab oo Veda loo yaqaano. Weliba gaar ahaan kitaabka la yidhahdo Rig Veda ayaa ah kutubta ugu qadiimisan siday sheegeen. Haddaba xillimaa la qoray kutubta? Waxay leeyihiin xilligii la qoray waa 700 ilaa 1000 sannadood ayay u dhexaysaa xilliyadii la qoray. Marka lasii badiyana muddo 3000 oo sannadood ah ayaa la qorayay kutubtaas Hinduusku ay rumaysiin, oo kutub aada u tiro badan. Marka qiyaas 3000 oo sannadood ayuu socday qoraalka kutubta Hinduismka. Subxaan Allah. Haddaanu nimaadno diinta Yahuudda ama diinta Yahuudiyadda, Yahuuddu waxay rumaysan yihiin Nebi Muuse calayhi salaam. Siday sheegtaan, waxay leeyihiin kutubta ay haystaan ama ay leeyihiin waanu kasoo dhaxalnay waa kitaab la yidhahda Tawraat. Tawraadkuna kitaab sidiisa u madax bannaan oo Tawraad la yidhahdaa ma jiro, ee kitaabka Bibleka ee Yahuudiya Kristankaba ay rumaysan yihiin ama ka dhexeeya ayaa qeybta ugu horeysa Old Testament la dhahdo ama Cahdiga Hore ayay shan buug oo shanta buug ee ugu horeysa ee ka bilaabmaysa Genesis iyo Leviticus iyo Numbers, shanta kitaab ee ugu horeeya ayay Yahuudda u taqaanaa inay yihiin Tawraad ama kutubtii uu qoray Nebi Muuse calayhi salaam, waa siday sheegteen. Waxay kaloo Yahuuddu leeyihiin kutubo kale oo la yidhahdo Talmuud. Waa kutubo aada u tiro badan Talmuudkaasi. Talmuudkaasi sida saxiixa ah ma aha hadal Ilaah iyo hadalkii nebiga, ee waxay ku diiwaangeliyeen yacni waxoogaa cultural ama dhaqanka Yahuudda iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo jira kutub kale oo ay Yahuuddu rumaysantao la dhahdo Mithna, waa masterkooda saddexaad weeyaan. Kitaabka markaa masterkooda koowaad ee wax ka soo xigtaan waa Tawraad ama Tuura ayay iyagu u yaqaanaan, oo ah Bibleka shanta kutub ee ugu horeeya. Towraad waxay sheegtaan Yahuuddu in uu qoray Nebi Muuse. Sida cadna iyo cilmi baadhista markii lagu sameeyena waxaa la ogaaday inaanu Nebi Muuse calayhi salaam aanu qorin kutubta, aanu qorin. Waxaana u daliila arrintaasoo ku tusinaysa inaanu qorin Nebi Muuse kutubta Towraad. Marka la akhrinayo waxaa inta badan soo noqnoqonaya dhowr jeer, tobannaan jeer ilaa boqolaal jeer gaadhi karaya, erayada ku tusinaya, erayo macnaha ku tusinaya in cidda qortay aanay ahayn Ilaahay iyo Nebi Muuse toonne, ee cidda qortay uu yahay third person, yacni qof saddexaad uu qoray, qof saddexaad baa hadlaya oo qisada soo warinaya. Mathalan waxaa ka mid a, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaa kusoo aroray kutubtooda erayo fara badan oo sidan u dhigmaya, yacni qaala Rabbu liMuusa, Rabbi wuxuu ku dhahay Muuse. Qaala Muusa lirabbi, Muuse wuxuu ku dhahay Rabbi uu ku dhahay. Yaa hadlayay marka ereyga marka saa loo dhigay? Yaa hadlaayey? Ma Ilaahay baa hadlayey mise Nebi Muuse hadlaayey? Labadooda midna muu hadlaynin, ee qof baa warkan soo wariyey saddexaad oo qarsoon oo aan la garanayn. Ilaan haddii Ilaahay uu hadlaayo, wuxuu dhihi lahaa Ilaahay waxaan ku dhahay Nebi Muuse, Nebi Muusena wuxuu aniga igu yidhi. Hadduu Ilaahay uu qoray oo uu Ilaahay uu hadlay, saasuu hadalkuu dhigmi lahaa. Sidoo kale hadduu Nebi Muuse gacantiisa uu ku qoray, wuxuu dhihi lahaa Nebi Muuse calayhi salaam: Ilaahay baan la hadlay, Ilaahayna waxaan ku idhi sidaas, Ilaahayna wuxuu igu yidhi aniga sidan. Mana kutubtoodana sidaasi kuma taallo, ee waxa ku qoran Muuse ayaa wuxuu ku dhahay Ilaahay, Ilaahayna Muuse ayuu ku dhahay sidaas. Yaa hadlay? Ma Ilaahay baa hadlay? May. Ma Muuse hadlay? May. Qof saddexaad baa hadlay. Qofkaa saddexaad ee hadlay lama garanayo cidduu yahay, cidduu yahay lama garanayo. Subxana Allah, waa daliil ku tusinaya inaan Nebi Muuse aanu qorin kutubta ay yacni ay leeyihiin ama ay ku nabayaan Nebi Muuse, ay leeyihiin Nebi Muuse ayaa qoray. Waxaa kaloo jirta cajiibba, kutubta ay leeyihiin Nebi Muuse qoray waxay ka warramayaan Inuu Nebi Muuse uu dhintay. Muuse died, Muuse ayaa wuxuu ku dhintay deegaankii halkaa ahaa, qabrigii iyo xabashiisii ayaa halkaa looga qoday, da-diisuna intaasay ahayd markii uu dhintay. Hadduu Muuse qoray, sidee buu dhimashadiisa uga sheekeyn karaa? Subxaan Allah, caqliga ma geli karayso qof bani aadam oo nool inuu dhaho waxaan dhintay Muuse, inuu intuu Nebi Muuse uu qoro uu dhaho Muuse wuxuu dhintay xilligii sidaa iyo sidaa ahaa, da-dii sidaa iyo sidaa ahayd, iyo wuxuu ku dhintay deegaankii sidaa iyo meeshaasaa lagu aasay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo daliil cad iyo xujo cad ay tahay in cidda qortay aanay ahayn Nebi Muuse iyo Ilaahayna aanay ahayn, ee qof saddexaad oo aan la garanayn inuu yahay, unknown person, waa qof aan la garanayn ayaa qoray kutubtaas ay u tiiriyaan Nebi Muuse calayhi salaam. Xilligii la qorayna lama garanayo, xilligii la qorayna lama garanayo. Subxaan Allah. Diinta Yahuuddu markaa waa, haddaynu soo koobno, kutubtooda xilligii la qoray lama garanayo, ciddii qortayna waa unknown, oo adiguba adiga maskaxdaada iyo caqligaaga haddaad la kaashato lama garanayo. Subxaan Allah, qof saddexaad baa sheekeynaya, qofkana lama garanayo cidduu yahay. Yahuudiyadduna waa diin, yacni diintii Islaamka ee nebiyadu dad muslimiin ayay ahayn. Ilaahay muu soo dejinin diin la dhahdo Yahuudiya oo sideeda u madax bannaan. Ilaahay muu soo dejin. Ilaahay wuxuu u soo dejin jiray ummadaha diin la dhahdo Islaam, nebiyaduna waxay ahaayeen muslimiin. Ilaahayna agtiisa waxaa ka sax ah oo xaq ka ah hal diin oo keliya. Waxaa kaloo dhanna waa firqooyin baatil ah oo yacni ka leexday jidkii xaqa ahaa ka leexday. Diintan Yahuudiyadda ee magaca Yahuudiyadda la baxday, magacan Yahuudiya ay la baxday, magaca uu Ilaahay xujo u soo dejiyey ama daliil u soo dejiyey maba aha. Kutubta Yahuuddana in diintooda Yahuudiye la dhahdo ama Judaism la dhaho meelnaba kagama taalo. Towraad kuma taallo, Talmuudna kuma taallo, mitnana kuma taallo. Cajiib, diin dhan magaceedii oo aan ku olayn kutubtooda, bal ka war. Subxaan Allah, dadka diinta haystay Yahuudiyadda la dhahdo ama Judaismka la dhahdo ama Jews loogu yeedho afka Ingiriisiga, waxay ahayd diinta dadka haysta dee inay kutubtooda ay ku qoran tahay, kumana qorna. Subxaan Allah, cajiib weeyaan. Aynu ka nimaadno diinta Yahuudda, aynu nimaadno diinta Christianka. Walaalayaal, Christianku isaguna wuxuu rumaysan yahay kitaabka Bibleka qeybtiisa labaad oo loo yaqaano New Testament ama Axdiga Cusub. Axdiga Cusubna dhowr iyo 20 buug ayuu ka kooban yahay. Afarta buug ee ugu horeysa ayaa waxay ugu yeedhaan Gospels, ama afka Carabida wax ku noqonaysa Anaajil ama Injiil. Afar nin baa qoray siday sheegayaan. Waa nin la yidhahdo Saint Matthew iyo Saint John iyo Saint Marcos iyo Saint Luke. Yacni afartaa baadari ayaa qoray. Qaybaha kale, kutubta kale inta soo hadhayna waxaa qoray nin la dhaho Saint Paul. Paul ama Pauls baa luuqadda afka Carabida taariikhdeeda ama taarikhda Islaamka Pauls baa loo yaqaanaa. Iyagu waxay u yaqaanaan Paul ayay u yaqaanaan. Ninka Paul loo yaqaanaana waa ninkii aasaasay diinta Christianka la yaqaana iminka. Diintan Christianka ninkii aasaasay waa Saint Paul, oo ah the real founder of Christianity, aasaasihii rasmiga aasaasay diinta Christianka. Sababtoo ah ninkaasi wuxuu qoray, marka loo qaybiyo kutubta ay Christianku rumaysan yihiin, marka laba qaybood loo qaybiyo, qayb dhan boqolkiiba dhowr iyo 50 ama 60 wax ku dhow waxaa qoray Saint Paul. Waana ninka waxa weeye fikradihiisa ay kasoo burqadeen ama fikradihiisa loo tiiriyo ee ka dhigay markaa Nebi Ciise Ilaahay, Ilaah ka dhigay, sidoo kale Nebi Ciise ka dhigay wiil Ilaah, sidoo kalena aasaasay taaluudka waxaa loo yaqaanamo ama Trinityga ama Ilaaha saddexoolaha ah, walciyaadu billah. Erayada loo tiiriyo Nebi Ciise calayhi salaam meelnaba marnaba kumuu sheegin inuu Ilaah yahay ama wiil Ilaah uu yahay ama Ilaahay uu saddex nooc uu kala yahay. Laakiin erayada Saint Paul ayaa waxa weeye ay Kristanku ay raacsiisan yihiin. Erayada Nebi Ciise ma raacaan, waxay raacsiisan yihiin Saint Paul ereyadiisii iyo waxa weeye fikradihiisii ee loo tiriyo isaga. Waxaa dhici karaysa in isaga laftigiisa been laga sheegay oo dee lagu adeegtay, sida Anaajiisha afartii kutub aan idiin sheegaya Injiilada ahaa. Matthew oo kale, ninka la dhaha Matthew muu qorin rasmi ahaan kitaabkan magiciisa wata ee Matthew. Waxaa dhici karaysa raggan afarta ah aan idiin sheegaya, Matthew, John iyo Luke iyo Marcos, Asal ahaan cid ay yihiin lama yaqaan, yacni cidda kitaabkan qortay lama garanayo, xilligii la qoray lama garanayo, macluumaad lagama hayo, tafaasiir lagama hayo. Saint Paul kan laftigiisa wax macluumaad lagama hayo, tafaasiir lagama hayo, xilli muu dhashay, xilli muu dhintay, xilli muu kitaabka qoray lama garanayo. Subxaan Allah. Kitaabku wuxun baa lagu magacaabay ninkaas, magaciisa unbaa lagu magacaabay ninkaasi inuu qoray iyo in kale, ama inuu magaca sito ama lagu adeegsanayo lama kala sixi karo. Sidaa aawadeed culummada ugu sarraysa diinta Kristanka oo ragga u dhun dalola diintani waxay dhaheen lama garan karo diintan Kristanka cidda laga soo xigtayba. Subxaan Allah. Sababtoo ah Nebi Ciise calayhi salaam 300 oo sannadood dhalashadiisii kadib, haddaba fiirso, 300 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise kadib ayaa waxa weeye diinta Kristanka markii ugu horreysay la qoray kutubteeda, ama xogta ugu qadiimisan ee ay haystaan maanta waxay u laabanaysaa 300 oo sannadood kadib Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii. Marka Nebi Ciise xilligii uu noolaa waxna lama qorin, saxaabadii la noolaydna waxba lama qorin. Muddo 200 ilaa 300 oo sannadoodna waxa weeye wax xog caddaynaysa ama qoraallo la hayo oo dunida korkeeda yaalla oo ka warramaya diinta Kiristanku ma jirto. Xogta ugu qadiimisan ay haystaan waa waxa weeye 300 oo sannadood kadib dhalashadii Nebi Ciise. Marka qiyaas Kiristankii waa 300 oo sannadood geeridii Nebi Ciise, waxaan ujeedaa dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam kadib ayaa la qoray kutubtooda, kutubta ay haystaan ama xogta ay haystaan. Yahuudda lama garanayo cidda qortay. Subxaan Allah. Hinduismku waxay ku qaadatay 3000 oo sannadood inay kutubta qoraan. Buddhismka waxay ku qaadatay 400 oo sannadood inay markii ugu horreysay bilaabaan qoraalka. Subxaan Allah. Marka waxa weeye saxiixnimadeeda dee marka caqligaagaba markaad la kaashitid waad dareemi karaysaa in aanay kutubtaasi wada saxiix ahayn waxa ku qorani. Markii waad dareemaysaa qofkii caqli laba. Waayahay, intaas waa hordhac aynu ama tacriifin yaroo kooban oo aynu ka bixinaynay diintii Yahuudiyadda iyo Christianka. Midna waa baraarujino Christianka laftigeedana in diintooda la dhahda Christian kutubtooda kuma taalo, in Bibleka Bible la dhaho, magacan Bible ay u bixiyeen Bible la dhaho kuma taalo kutubtooda. Subxaan Allah. In Christanka Christan la dhaho ama Masiixa Masiixiyiin, Masiixiyiinta Masiixiyiin loogu yeedho kuma taalo. In Yahuudda Yahuudi Yahuud la dhaho ama dadka haystay diintooda Yahuudiye la dhaho kuma taalo kutubtooda. Cajiib. Diinta keliya ee adduunyada korkeeda taalla ee waxa weeye diinta ay haystaan magacoodu ay ku qoran tahay kutubtoodu waa diinta Islaamka. Dadka haysta Islaamkana magacoodu wuxuu ku qoran yahay kitaabka Qur-aanka. Subxaan Allah. Qur-aankuna inuu Qur-aan la dhaho wuxuu ku qoran yahay Qur-aanka, laakiin diimaha kale oo dhan kuma taallo. Subxaan Allah. U fiirsada cajiibka iyo diinta Islaamku siday uga weyn tahay diimaha kale. Ilaahay wuxuu ku sheegay diinta Islaamka in ay Islaam tahay oo diinta Ilaahay uu ictiraafsiisan yahay oo keliya inay tahay diinta Islaamka. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay fi suurati Ali Cimraan: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya Ilaahay agtiisa uu ictiraafsan yahay ee Ilaahay aqoonsan yahay diin ahaan waa diinta Islaamka. Faman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ciddii diinta Islaamka diin aan waxa diin aan ahayn ka dhigatay, yacni waxaan diinta Islaamka ahayn diin ka dhigatay, Ilaahay kama aqbalayo maalinta qiyaame, waana wuxuuna ka mid yahay dadka khasaaray maalinta qiyaame, ayuu Alla dhahay subxaana wa tacala. Halkaa marka waxaa inooga muuqata magaca diinta Islaamka inuu Islaam yahay waxay ku qoran tahay kitaabkii muqadaska ahaa ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale in dadka haysta ay muslimiin yihiin oo loogu yeedhay muslimiin waxay ku qoran tahay Qur-aankay ku qorantay: ina almuslimiina waalmuslimaat, muslimiintii ragga ahaa iyo dumarkii muslimaadka ahaa, wabashir ilmuslimiin, muslimiinta u bushaareeyey. Inuu Qur-aanku Qur-aan la dhahona waxay ku qoran tahay Qur-aankay ku qoran tahay. Qaaf waalqur'aani almajiid, waa ujeedaa waalqur'aani almajiid. Qur-aankii waxaa magaciisa uu ku yaallaa Qur-aanka dhexdiisa. Waa diinta keliya ee astaamaha leh. Diimaha kale ee adduunyada ku nool oo dhan astaamahaas ma laha. Magaca ay wataan kutubtooda kuma taalo, magaca dadka haysta kuma taalo, kitaabkoodu magaciisu kuma yaallo, diinta Islaamka mooyaane. Subxaan Allah. Walaalayaal, diinta Islaamku waa diintii markaa waxa weeye keliya Ilaahay uu aqoonsanaa diin ahaan, uu aqoonsanaa nebiyadana Ayadaa loo soo dhiibi jiray oo dadku muslimiin bay ahaayeen, nebiyaduna muslimiin ayay ahaayeen. Ilaahayna kutub ayuu markaa nebiyada u waxyoon jiray. Ummad kastana nebi buu Alla u diri jiray subxaana wa tacaala. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan. Ummad kastaba Ilaahay wuxuu u diray nebi buu u diray. Nebigaasi markaa waxa weeye kutaabkii iyo waxyigii la faray ayuu gaadhsiin jiray dadkiisa, dadka uu gaadhsiin jiray iyo ummadiisa iyo qoomkiisa uu gaadhsiin jiray. Markuu gaadhsiiyo oo nebigaasi uu geeriyoodo, kutubtii iyo waxyigii wuxuu kaga tegi jiray culummada iyo madaxdii ummadaas iyo qoomkaasuu kaga tegi jiray. Ilaahay markaa muu ballan qaadin kutubtii berigii hore in uu ilaalinayo. U fiirsa marka halka, Ilaahay muu ballan qaadin in kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey inuu ilaalinayo. Kitaabkii Injiil muu ballan qaadin, kitaabkii Zabuurna muu ballan qaadin. Waayo, sababtoo ah kutubtaas waxa weeye nebiye kale ayaa ka dambeynaya, mana ay ahayn diintii ugu dambaysay. Mar kasta oo ay qaldamaan Yahuuddu oo ay xarifaan wax oo ay wax isdaba mariyaan, Ilaahay nebi buu soo saarayey u saxa markaa Yahuudda wixii ka qaldamay u toosiya. Diinta Islaamka maadaama ay tahay diintii ugu dambaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu ayada ilaalinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah kitaabkii markaa masderkii ugu weynaaye loo noqonayay, iyo xikmaddii nebiga oo ahayd sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kutubta kale laakiin waxaa loo xil saaray oo loo wakiishay, nebiyadu ay u wakiisheen culummadii iyo wadaadadii iyo madaxdii qoomkaas iyo ummaddaas. Sidaa aawadeed buu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu dhahay Suuratu Lmaa-ida: "Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur." Annagaa soo dejinay kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse calayhi salaam. Fiiha hudan wa nuura, waxaa ku guda jiray markaa kitaabkii Towraad ahaa hanuun iyo nuur iyo iftiin baa ku guda jiray, laanna waxyigii Ilaahay buu ahaa. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. U fiirso halkaa, u fiirso. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, oo ay ku xukumayeen nebiyadii islaamay ee Ilaahay u hoggaansamay. Allahu akbar! Nebiyadu markaa muslimiin bay ahaayeen, waana islaameen, diinta Ilaahay bay haysteen ee Islaamka. Liladiina haaduu, yay ku xukumayeen? Kuwii yahuudoobay ama yahuudnimada isugu sheegay, yahuudnimada markaa magaca yahuudinimada qaatay. Ilaahay yahuud umuu bixin, ayagaa la baxay Yahuuda. Subxaan Allah. Oo wiil la dhihi jiray markaa Nebi Yacquub uu dhalay oo Yahuuda la dhihi jiray ayaa qabaa'iladii kasoo farcamay, ayaa loo yaqaanay qabiilkii reer Yahuuda. Dabadeedna dadkiibaa waxay ugu yeedheen qabiilka reer Yahuuda ee degan meesha ama deegaanka Yahuuda degan ee haysta diinta Yahuudiyadda. Sidaasay diinta Yahuudiyaddu ku timi. Ee wax ku qoran kutubtooda ma aha, Tawraad iyo Talmuud iyo mitnatona kuma qorna magacaas. Ilaahayna waaba kaalkan kugu sheegay kuwii yahuudoobay ee ayagu iskood isugu magacaabay Yahuudda ayay nebiyadaasi ku xukumayeen, kitaabkii Towraad bay ku xukumayeen. Waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima stuxfiduu min kitaab illah. U fiirsa aayadda intaa dambe ayaa ah maxalu shaahidkeen. Madaxdii iyo ruhbaantii oo ah culimmadii ayaa waxay iyaguna ku xukumayeen bima stuxfiduu min kitaab illah, wixii lagu aaminay oo ah kitaabka Ilaahay. Ma ujeeda? Marka kitaabkii Ilaahay baa lagu aaminay madaxdii iyo yahuuddii, Yahuudda madaxdoodii iyo ummadihii kale wadaadadoodii buu Alle subxaana wa tacaala uu ku aaminay kitaabkii. Dabadeedna way dayaceen de way dayaceen. Ilaahay muu ballan qaadin marka inuu ilaalinayo. Nebigii ummaddaa loo soo diray wuxuu kitabtii iyo waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyo oo xaq ah oo nuur iyo hanuun ah ayuu wuxuu ku ammaanaystay oo u dhiibay oo waxa weeye uu u wakiishay culummadii iyo wadaadadii iyo madaxdii. Culummadii iyo madaxdii iyo wadaadadiina way halmaameen markii ugu horreysay, kadibna way qariyeen, markii saddexaadna way bedeleen oo way xarifeen, waxna way ku dareen, waxna way ka jareen. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Haakada saas way bedeleen. Marka qoraalkii waxna way ku dareen, waxna way ka dhimeen, say doonaan bay ka yeeleen, wayna qariyeen, wayna ilaaween waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida aawadeed Ilaahay muu ballan qaadin kutubta inuu ilaalinayo. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuu ballan qaaday.
Oo Ilaahay wuxuu dhahay fi suurati Alxijra, aayadda 9aad: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay Qur'aanka, annagaana ilaalinayna, ayuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karaysa si aynu usii fahmno halkaa, tusaale yar baan ku siinayaa, tusaalahay dadku inta badan wax ku fahmaan. Eedda yaa iska leh? Eedda ma Ilaahay baa loo soo jeedinayaa inuu ilaalin waayey hadalkii Ilaahay iyo waxyigii, mise waxaa loo soo jeedinayaa ciddii lagu aaminay waxyigii iyo hadalkii Ilaahay? Eedda waxaa iskale wadaadadii noqday khiyaanolayaasha ee waxa weeye dayacay ee lumiyey ee beerdareeyey hadalkii Ilaahay. Ilan Ilaahay wuxuu ku aaminay hadalkii iyo waxyigii culimmadii iyo wadaadadii buu ku aaminay. Culimmadii iyo wadaadadiina way dayaceen oo way lumiyeen oo way beerdareeyeen, wayna xarifeen, wayna bedeleen, waxay doonaanna way ku dareen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, waxay doonaanna way ka jareen. Tusaale haddaan ku siiyo, matalan gaadhi taxi ah baan kuu dhiibay, waxaan kugu idhi gaadhiga taxiga ah ku shaqayso, sidoo kalena ilaali kitaab gaadhiga, ilaali gaadhiga, ilaali kuna shaqayso. Suuqaa tagtay, taxigii inaad ilaalisid iska daa, kumanaad shaqaysanin ee taxigii waad soo kharaabisay, mashiinkii baad soo burburisay, gaadhigii burburay ayaad dib igu soo celisay, ama gaadhigiioo lagaa xaday. Hadhow tole eedda yaa leh? Eedda waxaa le dee ciddii lagu aaminay gaadhiga taxiga, soo maa, ee lagu yidhi war ku shaqayso kadibna ilaasho, wuu ilaalin waayey. Eedda markaa yaa iskale? Eedda waxaa iskale ciddii markaa taxiga loo xil saaray ee lagu aaminay ee kasoo bixi weyday ayaa eedda iskale. Ciddii markaa waxa weeye wax ku aamintay ayadu ee taxiga lahayd, iyadu wax eeda meesha kuma leh. Wahaakada, walilahi almathal ilaclaa. Ilaahayna tusaalaha sare ayuu leeyahay. Ilaahay wax eed ah meesha kuma leh. Nebigii markaa lagu soo waxyooday kitaabka xaqaana eed kuma leh, ee ciddii lagu aaminay kitaabkaas ee beerdaraysay ee dayacday ayaa eedda iskale, ayagana maalinta qiyaama lagala xisaabtamaya. Intaa haddaan kaga gudbo sababta keentay inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaadin kutubtii hore inuu ilaaliyona, waxa weeye aan kusoo koobaynaa kutubtaa hore. Waxa weeye wuxuu Alla ogaa subxaana wa tacaala inaanay ahayn dee diintii nebigii ugu dambeeyey inaanu ahayn iyo kitaabkii ugu dambeysay. Marka mar haddii kolleyba nebi uu ka dambaynayo, Ilaahay muu ballan qaadin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kitaabkii ugu dambeeyey oo kitaab kaloo ka dambeeya in aanu imanaynin. Sida aawadeed Ilaahay baa xilka iyo mas-uuliyadda isi saaray inuu ilaalinayo oo uu waardiyeynayo kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Waayahay, su-aal kale ayaan isweydiinaynaa oo ku saabsiisan iyaduna tacriifinta Qur-aanka Kariimka ah oo scientifically ay culummada Islaamku ay u fasireen ama qaab cilmiyeysan ay uga warrameen. Ma huwa alqur'aan ayay isweydiiyeen. Ma huwa tacriifu lqur'aan? Qur-aanka tacriiftiisu ama qeexidiisu waa maxay? Alqur'aanu kalaamullahi bay dhaheen. Qur-aanku horta waa hadalki Ilaahay. Qur-aanku waa hadalki Ilaahay kow, sida ee lagu soo dejiyey qalbiga nebiga lagu soo dejiyey. Xaggee lagu soo dejiyey? Qalbiga Nebi Moxamed baa sala Allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey, ee lagu cibaadaysto akhrintiis, almutacabadu bitilaawatihi. Waa Qur-aanku waxa weeye waa ka lagu cibaadaysto tilaawadiis. Akhrinta Qur-aanku waa cibaado, subxaan Allah. Sidoo kale qeexidiisa waxaa ka mid ah waa kitaabka Qur-aanku waa kan ku qoran masxafka ku qoran iyo kitaabka ku qoran weeye. Maaha kitaab kaloo meel kale ka yimi, ee kitaabka Qur-aanku waa kan ku qoran masxafka. Waanan ka warrami doonaa qaabkii loogu qoray masxafka insha Allah. Sidoo kale Qur-aanku waxa weeye tacriifkiisa waxaa ka mid a waa kitaabkii Ilaahay uu ku cariyey ama taxadiga iyo challenge-ga uu Alle uu ku sameeyey dhammaan bashariyadda iyo jinka oo dhan inay la yimaadaan hal suurad, wax la mid ah hal suurad, wax u ekaan kara hal suurad oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Sidoo kalena waxa weeye Qur-aanku waa ka inagu soo gaadhay tawaatur, xaddi tawaatur. Tawaatur waan ka warrami doonaa waxaa looga jeedo. Waa war ay soo wariyeen dadyow aada u tiro badan oo aanay suurtagal ahayn dadyowgaasi inay been wada sheegi karaan dhammaantood. Marka tacriifintii Qur-aanka mid mid baan isu dultaagi doonaa iyo qodob qodob ayaan isu dultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay dhaheen culimmadu: alqur'aan huwa kalaam ullah. Qur-aanku waa hadalki Ilaahay. Hadalka Ilaahay maxaa looga jeedaa? Hadalka Ilaahay waxa weeye waa waxyi weeye. Ilaahay wuu waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana kalaamullah. Kalaamullahi markaynu nidhaahno, waxaa meesha ka baxaya Inaanu Qur-aanku ahayn hadalkii Nebi Maxamed iyo hadalkii Nebi Malaku Jibriil calayhi salaam iyo hadalkii saxaabada tonna maaha, ee hadalkii Ilaahay weeyaan. Oo maxaa u daliila inuu hadalkii Ilaahay yahay? Aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ka mida baa u daliila. Aynu soo qaadana fi Suurati Tawba, aayadda 6aad. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Allahu akbar! "Xataa yasmaca kalaam Allah huma ablighu ma'mana." Wain axadu min almushrikiina istajaarak, haddii Rasuulka Ilaahayo mid ka mida gaaladu uu ku weydiisto magangelyo, fa ajirhu, magangelyo si, xataa yasmaca kalaam Allah, ilamaayo uu ka maqlayo kalaam Allah. Ma ujeeda hadalka Ilaahay? Kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa intuu ka maqlayo. Allahu akbar! Marka inuu hadalkii Ilaahay yahay yaa kuu sheegay? Ilaahay baa kuu sheegay. Yasmaca kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa weeye. Markaa Qur-aanka Kariimka ah qeexidiisana waa ka mid weeye. Sidoo kale markaynu tacriifinayna waxaynu nidhi Qur-aanku waxaa lagu soo dejiyey qalbiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel kale maaha, waa qalbiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey oo Ilaahay uu ku weeleeyey Qur-aanka Kariimka. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu kusoo arooriyey fi Suurati Shucaraa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundariin bilisaanin carabiyin mubiin." Nazla bihi ruuxu lamiin, Qur-aanka waxaa soo dejiyey alruuxu lamiin, Malaku Jibriil weeye. Ruuxa aaminka ahi waa Malakuljibriil. Malaku Jibriil baa wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Halkan qalbigaagaa lagu soo dejiyey, Rasuulka Ilaahay, oo si aad uga mid noqotid kuwa digaaya, bilisaanin carabiyin mubiin, isagoo Qur-aankuna uu yahay luuqadda afka Carabida ee caddaanka ah ee faseex iyo balaaqada iyo aftahanimadaba leh. Subxaana Allah! Marka Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inuu kusoo dejiyey qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu nidhi markaynu tacriifinta iyo qeexidda Qur-aanka aynu tilmaamaynay, Qur-aanku waa ka akhrintiisa inaad akhridid ay tahay mutacabad, yacni lagu cibaadaysto. Markaad akhridid waa cibaado, waana cibaadooyinka ugu waaweyn Qur-aan akhrintu. Waxaana u daliila xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa, yacni, "Laa aqulu alif lam mim xarfun, walakin alif xarfun walaam xarfun walmiimu xarfun." Nebigu wuxuu dha calayhi salaatu wasalaam, xaraf kastaoo ka mida Qur-aanka Kariimka Ilaahay 10 ajara ayuu ku bixiyaa abaalmarin ah. Mana idin dhahayo, buu yidhi, alif yo laam miim. Alif laam miim ma aha hal xaraf, saa idima dhahayo, ee alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, oo toban toban ajar ayaa lagu bixinaya. Idan markaad Qur-aanka akhrinaysid waad ku cibaadaysanaysaa, waxa weeye ajarna waad ku helaysaa. Waxaa kaloo jirta waxyi kale oo Ilaahay uu soo dejiyey oo ah xikmadda. Ilaahay wuxuu soo dejiyey alkitaab walxikma, kitaabka iyo xikmadda. Xikmaddu waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada Nebiga waxaa markaa ka mid ah axaadiista loo yaqaano axaadiis alqudsiya. Xadiiska qudsigayna waa xadiis nebigu uu ka warinayo Ilaahay uu ka warinayo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa ku hadlay oo nebiga u waxyooday, kadibna nebigiibaa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu dhahay. Tusaale ahaan xadiiskii xadiisulqudsiga saxiixa ahaa wuxuu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu." Addoommadayda waa anigu naftayda waxaan ka xaaraantimeeyey inaan wax dulmiyo, ee idinkuna dhexdiinna ha isdulminina. Sidaasuu Ilaahay uu dhahay, waana xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigaas Ilaahay baa dhahay, Qur-aankana Ilaahay baa dhahay. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Waxay ku kala duwan yihiin Qur-aanku waxa weeye almutacabadu bitilaawatihi, akhrinta Qur-aanka waa cibaado, laakiin xadiisulqudsigu cibaado inooma noqonayo. Waa laga qaadanayaa fariimo, waa laga qaadanaya iyo waxaa laga qaadanaya waxa weeye awaamirtii, nahyigii iyo awaamirtii o dhan waa laga qaadanaya, laakiin lama mid noqonayo Qur-aanka Kariimka, wuu ka duwan yahay. Subxaan Allah! Sababtuna waxa weeye waxa dhici karaysa lafdigan uu nebigu adeegsada calayhi salaatu wasalaam ee xadiisulqudsiga, waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay lafdiga iyo ereygaas uu si toosa uu u adeegsaday Ilaahay. Waxaa kaloo dhici karaysa in xadiisulqudsiga uu nebiga Ilaahay uu si toosa uu ugu sheegay, dabadeedna nebigu uu macnihii ama ereygii uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday macniheedii uu deetana dadka uu sheego, uu dhahay Ilaahay sidaa iyo sidaas buu ii sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay, Maaha macnihii hadalkii uu Alla u waxyooday Nebi Maxamed, ee Qur-aanku waa isla hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, laftan wa macnan, lafti ahaan iyo dhawaaq ahaan iyo xarako ahaan iyo xaraf ahaan, macnuhuna waa isla macnihii, waa siduu Alla subxaana wa tacaala fowqi sabci samaawaat ugu waxyooday Nebi Maxamed weeyaan. Farqigaasa markaa u dhaxaynaya. Waxaan kaloo nidhi markaynu qeexaynay oo aynu tacriifinaynay Qur-aanka, waxaynu nidhi Qur-aanku waa kan masxafka ku yaalla, masxafka kitaabkan Qur-aanka masxafka ku yaalla weeyaan. Kitaab kaloo meel kale jiraa ma jiro, ee kitaabka Qur-aanka waa ka masxafka ku yaalla. Mawduuceenoo dhanna wuxuu ka warrami doonaa insha Allahu tacala, wuxuu badan yahay masxafka sidii loogu qoray ee loo diiwaangeliyey. Marka qeybta intaas ama qodobka mar dambe ayaan ka warrami doonaa isagoo faahfaahsan. Waxaan kaloo aynu nidhi Qur-aanku waa qeexidda markaynu sheegayna waa ka Ilaahay uu ku cariyey basharka oo bani aadamka ah iyo jinka labadaba uu ku cariyey in hal suurad ugu yaraan, bal hal suurad wax u ekaan kara inay la yimaadaan. Wayna ku fashilmeen. Taxadigaas iyo carintaasi waxay jirtay cimrigeedu 1400 oo sannadood, lamana hayo bani aadam iyo jinni la yimi ilaa iyo hadda wax Qur-aanka u eg ama u shabihi karaya. Waana la isku dayay, hays odhan dadku iskumay dayin, way isku dayeen, wayna ku fashilmeen. Ilaahay baana ballan qaaday inay ku fashilmayaan. Wuxuu Alla dhahay subxaana wa tacala fi suurati Albaqara, aayadda 23aad iyo 24aad: wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddaad ka shakisan tihidiin waxaan kusoo dejinnay nebigayaga ama addoonkayaga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan kusoo dejinnay, haddii shakiba uu kaa galay, balla kaalay wax u ekaan kara suurad Qur'aana, una yeedhaa markhaatiyaashiinna iyo maragyaashiinna iyo ciddii idin kaalminaysa, jin iyo insi kuu doonaba ha noqde, isu wada tago, bal waxa lamida la kaalaya oo Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala haddaad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, war haddaydan samaynayn, walan tafcaluu, weligiin iyo abadul aabidiinna weligiin ma samaynaysaan, maba samayn karayaan. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara ayuu la dhahay, ee ka cabsada naarta oo markaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey oo uu ku hurinaya dadka iyo dhagxaanta loona diyaariyey oo loo carbiyey gaalada, walciyaadu billah. Marka Qur-aanku waa kaa cariyey jinka iyo insaankaba intaba cariyey weeye. Sidoo kale walaalayaal, waxaynu nidhi Qur-aanku wuxuu inagu soo gaadhay xaddi tawaatur. Tawaaturku waa maxay? Tawaaturku walaalayaal waxa weeye waa war culamada Islaamka ayaa adeegsata, marar badanna waad maqlaysa xadiiskaasi waa xadiis tawaatura weeye. Mas'aladaas iyo xuduuddaasi waa ama xadkaasi waa xaddun tawaatur ayaad maqlaysaa. Tawaatur maxaa looga jeedaa? Tawaatur waxaa looga jeedaa waa war kugu soo gaadhay, ay ku soo gaadhsiiyeen ama ay soo wariyeen dad aada u tiro badan, dad aada u tiro badan oo aanay suurtagal ahayn dadka faraha badan inay been sheegayaan. Hal meel ama hal masder keliyana kaamay soo gaadhin ee waxay kaa soo gaadheen warkaasi meelo fara badan oo kala duwan ayuu kaa soo gaadhay. Tusaale haddii aan ku siiyo, tusaale ahaan, adigu maad joogin manaad nooleen xilliguu dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, First World War iyo Second World War, maad joogin adigu. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka anu ma joogin, adna maad joogin, subxaan Allah. Laakiin haddana tuulo kastoo aynu joogno waxaynu maqalnay in ay jirtay dagaal la dhaho dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaad ka tagtid tuulada, tuulo kale markaad tagto waxaad maqlaysaa inay jirtay dagaal la dhaho dagaalkii labaad ee adduunka. Waa masder kale, meel kaluu kaaga yimi. Haddaad waddankaba ka tegtid ood Jabaan tegtid ama Hindiya tegtid ama Maraykanka tegtid ama Yurubta timaad ama Carabaha tegtid ama Africa tagtid ama Latin America, meesha doontid adduunyada, waxaad maqlaysaa in dagaalkii labaad ee adduunka uu jiray oo meelo kala duwan ay markaa waxa weeye ay kaa soo gaadhiyaan, dadyow aad iyo aada u tiro badanina markaa ay soo warinayaan. Marka dadyowga aadkaa u tirada badan ee ka warramaya in dagaalkii dagaal labaad oo adduunka ahi uu jiray, markay meelo kala duwan ay ka yimaadaan, waxaa qalbi caqligaagu uu ku siinaya inaanay suurtagal ahayn in masaadirta faraha badan leh ee dadka aada iyo aadka u tira badan leh inay hal been isku wada raaceen, suurtagal ma. Sida aawadeed tawaaturku waa maxay? Tawaaturku waa war Ay soo wariyeen ama ay ka soo warrameen dad aada u tiro badan oo kasoo kala wariyey meelo kala duwan iyo masaadir kala duwan kasoo wariyey, oo aanay suurtagal ahayn in dadkaasi markaa ay been isku wada raacaan. Culammada islaamku waxay dhahaan ugu yaraan tawaaturku waa inuu gaadhaa 40 qof ama 40 saxaabi. Matalan kale xadiiskaasi hadduu tawaatur noqona, waa inuu 40 saxaabi meelaha gaadha. Culamada qaar waxay leeyihiin wuu ka badnaan karaa, kuwo kale waxay leeyihin way ka yaraan karaa. Marka tawaaturku waa sida qur-aanku marka wuxuu nagu soo gaadhay xaddi tawaatur maktuuban wa masmuucan, yacni kitaabka qur-aanka ah ee qoraalkiisa ee siduu u qoran yahay xaddu tawaatur ayuu nagu soo gaadhay, oo kumanaan qof oo malaayiin iyo muslimiina baynu soo gaadhsiiyey, oo jiilba jiil uu soo gaadhsiinayay isagoo xaddi tawaatur ah, cafwan, isagoo xaddi tawaatur ah uuna soo gaadhgaadhay. Masmuuca ama marka la maqlayo ama dhawaaqiis iyo luuqdiisuna waxay nagu soo gaadhay tawaatur ayay nagu soo gaadhay. Waynu tegi doonaa insha Allah, meeshooda ayaynu ku qeexi doonaa. Walaalayaal, waxaan kaloo isweydiin doonaa insha Allahu tacaala, yaa soo waxyooday qur-aanka? Yaa soo waxyooday qur-aanka? Qur-aanka waxaa soo waxyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo waxyooday, oo Ilaahay wuxuu usoo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu usoo waxyooday, siduu Alle uu ugu waxyooday nebiyadii Nebi Maxamedba ka horreeyey. Ilaahayna wuxuu qur-aanka uu ku sheegay, khaasatan Suuratu Nisa, wuxuu Alla dhahay: "Innaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi." Waxaan annagaa ku waxyoonay nebiga Ilaahayow sidaan ugu waxyoonay Nebi Nuux calayhi salaam iyo nebiyadii Nebi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, waxaan u waxyoonay Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana wa aataynaa Daawuuda zabuura. Waxaan u waxyoonay Nebi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Nebi Yacquub iyo farcantii Nebi Yacquub iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ayuub iyo Nebi Yuunus iyo Nebi Haaruun. Annagaana siinay buu Alla dhahay Nebi Daawuudna kitaabka Zabuur annagaa siinay. Marka sidii loogu waxyooday nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey oo kale ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ugu waxyooday Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankana walaalayaal, markii lasoo waxyoonayey wuxuu soo maray saddex marxaladood ayuu maray, saddex marxaladood ayuu soo maray. Mar qur-aanku wuxuu marxaladii koowaad soo dejinta waxaa laga soo dejiyey oo uu ku qornaa marxaladda koowaad lawxulmaxfuudka ayuu ku qornaa, lawxulmaxfuud ayuu ku qornaa. Lawxulmaxfuudkuna walaalayaal waa loox ama loox la ilaaliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu koonkan baanu abuurin uu ku qoray wax walba oo uu qadaray oo go-aankii uu go-aamiyey waa Alla subxaana wa tacala uu ku qoray. Marka qur-aankuna lawxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaadkii qur-aanka ahaa ee Ilaahay uu ku sheegay Suurat Alburuuj oo Alla uu lahaa: "Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud." Isagu ama waase qur-aanku waxaa weeye waa qur-aan sharaf la weeyaan oo fii lawxin maxfuudin wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku lowxulmaxfuudka ayaa markii ugu horreysay uu ku qornaa. Waa laga soo dejiyey, waxaa la keenay samada koowaad, guri la yidhaahdo ama loo yaqaano Bayt Alciz oo samada koowaad ku yaala ayuu Alle subxaana wa tacaala qur-aanka oo sidiisa u dhammaystiran uu keenay. Waxaanu soo dejiyey habeen Leylatulqadriya oo ah 10-ka habeen ee ugu dambaysa bisha Ramadaan. Ilaahina waa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan." Bishan Ramadaan ayaan soo dejinay qur'aanka kariimka. Bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey qur-aanka kariimka. Qur-aankoo sidiisa u dhammaystiran ayuu la soo dejiyey. Lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey, waxaa la keenay gurigii ciziga iyo sharafta ee ku yaalay samada koowaad ku yaalay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku tilmaamay inuu Leylatulqadri uu soo dejiyey qur-aanka oo dhammaystiran. Wuxuu Alla leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Annagaa soo dejinnay leylatulqadriga, qur-aanka kariimka leylatulqadri baan soo dejinayo, oo waxa weeye qur-aankii oo dhammaystiran baa lagu soo dejiyey gurigii samada ku yaalay ee Bayt Alcizi loo yaqaanay. Sidoo kale Ilaahay Suuratu Dukhaan wuxuu ku sheegay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin."
Annagaa soo dejinnay Qur-aanka Kariimka habeen barakaysan oo ah habeenka Laylatulqadriga ah. Markii lagu soo dejiyey markaa kitaabka Qur-aanka oo dhammaystiran lagu soo dejiyey, samada koowaad la keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xil saaray alxafada, yacni malaa'ig ilaalinaysa. Malaku Jibriil calayhi salaam oo u qaabilsan waxyiga malaa'igta, waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala u xil saaray waxyiga, u xil saaray, oo waana malak aamin ah weeye, siduu Alle subxaana wa tacala uu sheegay: nazala bihi alruuxu lamiin. Ruuxda aaminka ah ee Qur-aanka waxa weeye soo waxyooday ee Ilaahay awooddii quduradda uu siiyey malaku Jibriil calayhi salaam ayaa markaa waxa weeye Qur-aanka ka soo qaadayey, kitaabka Qur-aanka ka soo qaadayey samada koowaad. Waddadii uu soo marayay Qur-aankuna waa la safeeyey oo waa laga ilaaliyey shayaadiin iyo jin iyo balaayooyin oo dhan. Sidaa aawadeed buu Ilaahay wuxuu Qur-aanka uu ku sheegay: innaa lamasna asamaa fawajadnaaha xarasan shadiidan wa shuhuba. Shayaadiintii iyo jimankii oo samada fuuli jiray iyo meelahaas meerayaasha aadi jiray, markii Qur-aanka la soo dejiyey habeenkii Laylatulqadriga ahaa, waxay la kulmeen xarasan shadiidan wa shuhuban, yacni ilaaliyayaal iyo waardiyayaal ad adag ayaa ilaalinayay. Subxana Allah, umana soo dhowaan karaan. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Baatilkuna xagga hore iyo xagga dambe kagama imaado Qur-aanka Kariimka, waana soo dejintii uu Alla uu soo dejiyay, Allaha xakiimka ee xikmadda badan ee sidoo kalena xamiidkee la mahadiyo. Alxamdu lilah. Marka Ilaahay waddadii uu soo marayana wuu safeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa markaasun malaku Jibriil isagoo Qur-aanku aayado ah iyo suurado qayba qayba ah ayuu kusoo dejiyey qalbiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa saddexdaa marxaladood buu Qur-aanku uu soo maray soo dejintiisu: Lawxulmaxfuudka kow, markii labaadna waxaa laga soo dejiyey samada koowaad oo guriga loo yaqaano Bayt Alciz ayaa lagu soo dejiyey. Waxaana u daliila xadiiskii Ibnu Cabaas uu warinayay ee fi Sunan Annisaa-i uu soo arooriyey, sidoo kalena Xaakim uu saxiixinayay xadiidka. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka intaan lagu soo dejinin, markii hore waxaa lagu soo dejiyey Qur-aanka isagoo dhammaystiran oo sidiisa ah ayaa samada koowaad lagu soo dejiyey, beytka ama guriga loo yaqaano Bayt Alciz. Kadibna malaku Jibriil baa halkaa kasoo qaadaya Qur-aanka isagoo qayba ah oo jus-iyaad ah ama qayba qayb ah ayuu kusoo dejinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa muddo gaadhaysa 23 sannadood. Markaa saddexdaa marxaladood buu soo maray: Lawxulmaxfuud, Bayt Alciz iyo qalbu Rasuulillah, wahaakada, iyo qalbu Rasuulillah. Lawxii maxfuudka ayaa markii ugu horreysa la geeyey, Baytulcizi baa markii dambe lagu ilaaliyey, sidoo kalena waxaa lagu sii ilaaliyey qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigina markii dambe waa sii gaadhsiiyey dadkiibuu markaa uu sii gaadhsiiyey. Markaa sidaasuu Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxyiga Ilaahayna, walaalayaal, markuu Alla uu waxyoonayana malaa'igtiisa oo dhan, markuu Ilaahay uu waxyoonayo, tusaale ahaan Qur-aanka oo kale, Alle markuu waxyoonayo, dhammaan malaa'igta iyo ehelka samadoo dhan way suuxaan. Subxaan Allah, Ilaahay iyagoo ka cabsanaya ayay suuxaan, waayo samadaa gilgilanta oo gariirta. Markay samadu gilgilanto ee gariirto ee ay ruuxanto, dhammaan malaa'igta iyo ehelka samada oo dhan way suuxaan, koomay galaan, iyagoo sujuudsanaya suuxayaan. Subxaan Allah. Qofka ugu horeeya ama noolaha ugu horeeya madaxa la kacaya waa malaku Jibriil calayhi salaam. Markuu malaku Jibriil uu madaxa la kaco ayuu Alle subxaana wa tacaala u waxyoonayaa. Markuu u waxyoodo ayuu malaa'igtii isaguna warkii uu sii sheegaya. Malaa'igtuna iyagu dhexdoodu way isweydiinayaan oo waxay dhahayaan: "Muxuu Rabbigiin uu dhahay?" Iyagiina waxay leeyihiin malaa'igta iyagoo isu jawaabaya: "Rabbigiin wuxuu dhahay xaqii." Sidaa aawadeed ba Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay fii suurati Saba, waa kii lahaa: "Xataa idaa fuzica can quluubihim." Eeg, u fiirsa aayaddii, waa kelimadda waa la adeegsaday. "Xataa idaa fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir." Markii qalbigooda la argagax geliyey malaa'igtii way suxeen, oo axaadiis badan baa tilmaamaysa inay suuxayaan. Markuu cirkii iyo samadii o dhan ay gariirto ayaa markaa qalbigoodiiba argagax baa gelaya. Markay markaa koomadii ay kasoo baxaan iyo suuxistii ayaa waxay leeyihiin malaa'igtii: "Maada qaala rabbukum?" Rabbigiin muxuu dhahay? Way isu jawaabayaana waxay dhahayaan: "Qaaluu lxaqa." Ilaahay wuxuu dhahay wixii xaqa ahaa buu ku hadlay Rabbi subxaanah wa tacala, wa huwa alcaliyu alkabiir, waana Allaha sarreeye ee weyn wey. Sidaasu markaa waxyigu uga yimaadaa samada, marxaladahana wuu soo maray, Nebigana markii ugu dambeysay uu Alle subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo wey. Aayaddii ugu horeysay ee soo degta waxay ahayd aayadda kusoo degtay, aayadda ku jirta markaa Suurat Alcalaq, shanta aayadood ee ugu horeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka: "Iqra' bismi rabbika aladi khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam." Aayadahaasaa ahaa aayadihii ugu horreeyey ee nebiga kusoo dega, sida ay sheegayaan labada sheikh xadiiskii ay soo arooriyeen. Labada sheikh waxaa looga jeedaa waa Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, waana xadiid muttafaqun caleyh, iyo xadiiskii Caaisha radi Allahu canha, xadiiskii ka warramayey nebiga sidii waxyigu uu ugu iman jiray ee markaa isagoo godka uu joogay Qaarulxiraa uu malagii uu u yimi oo uu ku dhahay "Wax akri", oo isaguna waxba ma akrinayo. Sidaasi aayaddii ugu horreysay, suuraddii ugu horreysay, qayb ka mida Suuratulcalaq ay ugu soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo 23 sannadood buu markaa isagoo qayba ah uu soo degaayey. Aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtaana waxay ahayd aayad kusoo aroortay Suuratulbaqara, aayadda 181aad: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun." Aayadda 181aad ayaa ahayd aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degta. Dadku waxay isweydiinayaan, muxuu haddii Qur-aanku isagoo kamilan oo sidiisa u dhammaystiran uu samada koowaadba uu yaalay, maxaa nebiga hal mar lagu soo wada dejin waayey? Jawaabtaa waxaa bixiyey Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu dhahay: "Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka", si aanu markaa nebiga Ilaahayow aanu Qur-aanka aanu kugu sugno xarunta qalbigaaga. Qalbigu wuxuu leeyahay xarun ayuu leeyahay. Xarunta waxaa loo yaqaanaa alfu'aad. Laabta oo dhan xarun bay leedahay. Xarunta laabta ay leedahay waa qalbiga. Xarunta laabtu ay leedahay ama suduurtu ay leedahay waa qalbiga. Qalbiguna xarun ayuu sii leeyahay, waxaa loo yaqaana alfu'aad. Si fu'aadka iyo xarunta qalbiga nebiga loo sugo iyo quluubta bani muslimiinta oo dhan, ayuu Alla markaa Qur-aanka marba qeyb uu soo dejinayay muddo 23 sanadooda. Iyo sidoo kale si Qur-aanku uu u fududaado, "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir", oo uu u noqdo wax la xifdiyi karo oo markaa fudud oo waxa weeye qalbiga iyo waxa weeye akhrintaba u fudud. Walaalayaal, mawduucayni inta aynu ka warramayna o dhan waxaan dhihi karaynaa hordhacayay iska ahaayeen iyo ararun bay iska ahayd. Mawduucayni ubucdiisii iminkun baynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba Qur-aanka qaabkii uu inagu soo gaadhay sidee bay ahayd? Qaabkii uu inagu soo gaadhay qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan. Qoraal ahaan, yacni kitaabka ku qoran, iyo dhawaaq ahaan sidaynu ugu dhawaaqayno ee macallimiintu aynoo baraan, sidee buu inagu soo gaadhay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddii la saaray wuu dareemayey, culayska ay lahaydna wuu dareemayey. "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila", nebiga Allo waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal aada u adag oo yani waxa weeye mas-uuliyad aada u culus wey. Sida aawadeed ba Caaisha waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyi uu kusoo degi jiray xaaladiisu way isbedeli jirtay. Mar iyadoo waxa weye jawigu uu kulul yahay ayaa, subxaan Allah, jawigu isagoo qabow yahay ayaa dhididkuu ka diib jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa. Waxay ku leedahay sidoo kale Caaisha, marbuu waxyigu wuxuu kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhabtayda fadhiya, madaxa saaray. Markaa dabadeedna waxay tihi lugtayda way jabi gaadhay bay tihi culayska markaa waxyiguu leeyahay awgeed. Subxaan Allah. Marka waa "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila", waa mas-uuliyad aada u adag weeye, waana culays badan weeyaan, subxaan Allah. Mas-uuliyaddaana waxaa kasoo baxay rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda wuxuu usoo gaadhsiiyey laba qaab ayuu soo gaadhsiiyey. Qaab waxa weeye isagoo qoraala wuu soo gaadhsiiyey, isagoo xifdi ahna wuu soo gaadhsiiyey, isagoo dhawaaqi iyo qaabkii loogu dhawaaqiyey iyo luuqdiina wuu soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda. Ummaddana waxay jiilba jiil ugu soo gudbaysay isagoo xaddi tawaatur, iyadoo oo malaayiin qof oo muslimiin ahi ay jiilba jiil ay usoo gudbinayaan. Aynu ku horeyno qeybta dhawaaqa, waynu u tegi doonaa. Qeybta qoraalka ayaynu ku horeynayna, insha Allahu tacaala. Qoraalka markaa masxafka Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu uu kusoo dego wuxuu xifdisiin jiray saxaabadiisa ayuu xifdisiin jiray. Mathalan, suurad baa soo degaysa ama aayad, aayado ayaa soo degaya.
Aayadaha wuxuu barayaa saxaabadii buu baraya. Saxaabadii markaa markuu baro, wuu ka dhegaysanayaa nebigu. Maaha keliya wuu bari jiray oo uu ku dul akhriyi jiray oo keliya maaha, maya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, u fiirso dadaalkiisa, wuu muraajacayn jiray, wuu ku subcin jiray, wuu ka dhegaysan jiray. Saxaabigii markuu uu ku akriyo, saxaabigii wuu dhegaysanayaa. Kadibna markuu soo qaybo ayuu nebiga kusoo noqonaya. Nebigiibaa marka calayhi salaatu wasalaam ka dhegaysanaya. Markuu nebigu ka dhegaysto, hadduu wax qaldo wuu u saxayaa, hadduu wax halmaamo wuu xasuusinayaa. Marka haddii wixiisoo dhan ay wada saxsan tahayna, wuu u qiraya, wuxuu leeyahay: "Waa ijaasan ku siiyey, waad bari kartaa dadka kale iyo saxaabada kale ayaad sii bari kartaa." Subxaan Allah. Marka nebigu wuxuu lahaa alqura, dad la yidhahdo alqura, waa dad uu nebigu qur-aanka uu ku akriyo uuna ka dhegaysto, wayna badnaayeen, boqolaal ilaa ayay gaadhayeen. Waxaad ku garanaysa inay boqolaal gaadhayeen. 70kii saxaabiye nebiga laga shirqoolay, qadiyat almuraysiya, qadiyadaas laga shirqoolay nebiga hal mar la dilay, 70kuba waxay ahaayeen alqura bay ahayn. 10 kale oo iyagana la dilay, 10kuba waxay ahaayeen qura bay ahaayeen, qur-aankay akhriyi jireen. Marka subxaan Allah, marka saxaabadu badankoodu qur-aanka nebigu ku akhriyi jiray, iyaguna way ka bixi jireen oo nebiga ayaa ka dhegaysan jiray. Marka qofka nebigu uu ka dhegaysto wuxuu noqon jiray qaari, yacni qaari buu noqonaya, nebiga ijaaso siinaya, dadka kaleu bari karaya. Marka waa qeybtii xifdinta ahayd. Dadka quraada ahaa ee caanka ahay ee aynu soo qaadan karayna tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa afarta khulufo. Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, Cuthmaan baa ka mid ahaa, Caliy ibn Abi Taalib ayaa ka mid ahaa, Dalxa ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, Sacad ibn Abi Waqaas baa ka mid ahaa, Cabdillahi ibni Mascuud baa ka mid ahaa, Xudayfa ayaa ka mid ahaa, Salim mawla Abi Xudayfa ayaa ka mid ahaa, Aba Hurayra ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cumar baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cabaas baa ka mid ahaa, Camru bn Alcaas baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Camru bn Alcaas baa ka mid ahaa, Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Zubayr baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Asaa'ib ayaa ka mid ahaa, Caaisha ka mid ahayd, Xafsa ka mid ahayd, Ummu Salama baa ka mid ahayd, iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Waa xufaadii xifdiday qur-aanka nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas intan idin sheego dhan waxay ahayn saxaabadii muhaajiriinta. Reer ansaareedna rag badan baa xifdiyey oo qur-aanka ku suntana. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii marka xifdiday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool oo quraada waaweyn ka mid ahaa saxaabigii marka Ubaya ibnu Kacab radia Allahu canhu, waa reer ansaare. Waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa Abu Darda, waxaa ka mid aha Anas ibnu Malik, iyo kuwo badan iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ka mid aha ridwaan ullahi caleyh. Waa quraadii nebigu qur-aanka uu ku dul akhriyey ee uu ka dhegaystay ee uu u fasaxay inay qaari yihiin oo uu yahay markaa qur-aanka uu akhriyi karo, dadkana uu bari karo. Waxa weeye way fara badnaayeen, lakiin kuwaasun bay ka soo qaadanaynaa ama intii ugu caansanayd. Markaynu ka nimaadna qeybtii xifdinta ee uu nebigu xifdisiiyey, qayb kaloo ka weyn baa jirta oo ah qeybta qoraalka. Nebigu wuxuu kaloo u lahaa sala Allahu alayh wasalam rag loo yaqaano kutaabilwaxyi. Kutaabilwaxyi buu ah, yacni dadka qore waxyiga. Waa rag xul ah oo saxaabada nebiga ka mid ahaa oo yaqaana qoraalka, wax akrin jiray waxna qori jiray. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u xil saaray in ay qoraan qur-aanka kariimka. Goormay qori jireen? Fawra nuzuuli lqur'aan. U fiirso halkaa, fawra nuzuuli lqur'aan, isla marka uu qur-aanku soo dego ayuu nebigu raggii u yeedhi jiray. Way badnaayeen, dhowr bay ahaayeen, waynu tilmaami doonaa raggii ka midka ahaa. Wuu yeedhi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yeedho, isla malagii iyo waxyigii oo dul taagan nebiga ayuu dhihi jiray nebigu: "Qora." Markaasay qorayaan, subxaan Allah, markaasay qorayaan, qoraalkii ay qorayaan. Kutaab ilwaxyi buu markaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa raggii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii wax qori jiray ee u qori jiray waxyiga afarta khulafaba. Abubakar baa ka mida, Cumar baa ka mida, Cuthmaan baa ka mid a, Cali baa ka mid a, Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Thaabit. Xasuuso saxaabiga, waxaynu yidhi xufaadda ka mid buu ahaa, kutaabil waxyiga raggii qoray kutubtana ka mid weeye Zayd ibnu Thaabit radi Allahu canh, waa saxaabi weyn oo caalima. Ubay ibnu Kacab ayaa ka mid a radi Allahu canh. Waxaa ka mid ahaa Aban ibnu Saciid, waxaa ka mid ahaa Khalid ibn Lwaliid radi Allahu canhu, iyo kuwo fara badan. Waxaan kutaabilwaxyi waa raggii qori jiray waxyiga ama qur-aanka qori jiray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu uu xil saaray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu marka waxa su-aal baa imanaysa horta aynu su-aasha isweydiino, waana su-aal muhiima. Nebigu waa ummi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ummi.
Ummi macnaheedu waxa weye waxna muu qori jirin, waxna muu akrin jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Annabiy alumiyi, nebiga ummiga ah. Nebigana agtiisa sharaf bay ka tahay sifadaasi, laakiin bani aadamka kale waxay ku tahay ceeb. Rasuulka Ilahi laakiin sharaf ayay ku tahay, sababtoo ah cilmiga uu Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ayaa ka weyn, oo waa mucjisooyinka nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxna muu qori jirin, waxna muu akriyi jirin. Markaa saxaabadu markay fadhiyaan halkan oo ay qorayaan kitaabkii, ay qorayaan waxyigii ay qorayaan, malagiina uu joogo oo isla fawra nusuli, isla markuu waxyigii uu soo dego nebigu uu qorayo, uu ku dhaho qora, miyaanay qaar ka mid ahi waxay doonaan ku qori karayn? Ila nebigu waxna ma akrin karayeen, miyaanay iska qori karayn? Su-aashaas way imanaysaa meesha. Jawaabtu waxay tahay ma qori karayaan, ma qori karayaan, sababtoo ah Qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo. Wuxuuna Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin." Hadduu mid ka mid ah uu Qur-aanka uu yani gacantiisa midigta uu wax ku qoro qaldan, la akhadnaahu bilyamiin, horta gacantii midigta wax ku qora waa la qaban, uma laqatacnaahu, halkaasaa la jari markaa xidid ku yaalla marka waxa weeye wadnaha halbowlah oo alwatiin la dhaho ayuu Alla subxaana wa tacaala kala siibaya, wuu dhimanaya marka, leanna Qur-aanku waa xifdisan yahay, waa ilaashan yahay, cid u dhowaan karaysaa ma jirto. Ta labaad, haddii qof ka mid ah uu isku dayo inuu qaldo wixii uu qoraayey, Malaku Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jooga. Haddii nebigu ummi uu yahay waana waxba akhriyi karaynin, Malaku Jibriil baa calayhi salaam dul taagan oo waxyigii markuu kusoo degayey ayaa la qorayay marka Qur-aanka. Marka diinta Islaamka waxay diimaha kale kaga duwan tahay, waxa la qoray kitaabka masxafka Qur-aanka, waxyiga oo soo degaya ayuu qoray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u daliila arrinta xadiiskii saxiixa, waa xadiis saxiixa, Imaamu Tabarani baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyeen, sanadkiisu waa saxiix weeye. Xadiidka waxaa warinaya saxaabiga Zayd ibnu Thabit. Zayd ibnu Thabit, u fiirsa saxaabiga, wuxuu yidhahay saxaabigaas: "Kuntu aktubu lwaxya cinda rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam," ayuu yidhi. Waxaan ahaa buu yihi mid qori jiray waxyiga rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Wa huwa yumli calaya, markaasuu nebigu ii yeedhinayaa waxyigii aan qoraayay. Fa idaa faraqtu, markaan yacni dhammeeyo waxyigii la ii yeedhiyo iyo Qur-aankii markaan dhammeeyo, qaala wuxuu igu dhahay, qaala wuxuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu dhahayaa buu dhahay: "Iqra', wixii aad qortay akh." Subxaana Allah, u fiirsa addiqa alkaamila, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa u fiirsa. Wuu u yeedhinayaa, wuu qoray, lagagama tegayo sidaa, waa lagu muraajacaynaya. Wuxuu ku yihi: "Iqra', akhri wixii aad qortay." Fa aqra'ahu, warkaasaan akrinaya buu yihi Zayd ibnu Thabit, waan akrinaya buu yihi. Fain kaana fiihi saqtun aqaamahu, haddii aan wax ka ilaaway wuu toosiyaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Ma ujeeda? Sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiis lagu qoro maa dahab weeye, biyo dahaba lagu qoro oo inoo sheegaya qaabkii qoraalka Qur-aanku qaabkii uu soo maray iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka Zayd ibnu Thabit iyo kutaabilwaxyi, ragga kale waxyiga qoray oo dhan, nebigu uu u yeedhin jiray. Markuu u yeedhiyo ayuu ku dhihi jiray akhriya. Markay akhriyaan, haddii ay wax hilmaameen wuu u sheegi jiray, wuu u sixi jiray. Markay dhammeeyaan oo waxoo dhan ay sax ay tahay, nebigu wuu u qiraal ahaan ayuu u qiri jiray oo taqriiriya weeye, wuu u qirayaa, dabadeedna wuxuu u fasaxayaa in ay muslimiinta kale baraan ama ay ku dul akhriyaan. Qaabkii ay ku qori jireen ama wixii ay ku qori jireen waxay ahaayeen, yacni may jirin waktigaa walaalayaal kutubadan caadiga iminka aynu naqaana may jirin, lakiin waxay wax ku qori jireen haragga ayay wax ku qori jireen, haraggan xoolaha ayay wax ku qori jireen. Waxay ku qori jireen lafaha xoolaha, sida gaar ahaan laftan garabka ee weyn ee ballaadhan oo kale waxba lagu qori jiray, iyo feedhaha geela oo kale ama lo-da oo kale waxba lagu qori jiray. Iyo sidoo kale waxay ku qori jireen jiridda timirta, jiridda timirta way ku qori jireen, iyo dhagxaanta khafiifka ah, dhagxaanta khafiifka ah ee ballaadhan, kuwana waxbay ku qori jireen. Subxaan Allah, leanna may jirin suxuftan caadiga, may jirin xilliga. Marka jiridda timirta, lafaha, haragaha, waxyaalahaasa wax lagu qori jiray. Marka subxaan Allah, Qur-aanka markaan sidaas ayaa dhammaantii isagoo dhammaystiran, aayad kastaa markay soo degto nebigu cid buu u wakiilan jiray saxaabadiisa ka mid a oo qori jirta, wuuna ka dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaybta xifdintana waan ka warramnay inuu nebigu ciddii uu baro Qur-aanka inuu ka dhegaysan jiray, kadibna uu qiraal ahaan uu u qiri jiray in qiraa'adiisaasi qofka ay saxsan tahay ama shaksiga ay saxsan tahay.
Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday markii Qur-aanku uu dhammaystirmay ee malaku Jibriilna sanadkii ugu dambeeyey uu laba jeer uu la subciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee Qur-aankii uu dhammaystirmay, suurad kasta aayadaheeda ay ka kooban tahay iyo qaabka isugu beegbeegan tahay dhammaanteed, uu nebigii markaa mas-uuliyaddii uu ka baxay ayuu Alla oobsaday subxaana wa tacaala oo uu qabtay xagga iyo ila rafiiqi lacla. Nebigii markii uu geeriyooday waxaa khaliif noqday Abibakr Asidiiq radi Allahu canhu. Abibakr markaa xilligiisii, walaalayaal, waxa dhacday fitnadii riddada ahayd. Carabtii baa wada ridowday, dabadeedna dagaaladii baa la galay, gaar ahaana dagaalka loo yaqaano Yamaama lagu galay ee lala gelayay dagaalkii Musaylamat Alkadaab. Dagaalka waxaa ku dhintay markaa qura fara badan. Qura'da waynu soo warramnay, waa raggii uu nebigu xifdisiiyey Qur-aanka ee uu ka dhegaystay. Dad gaadhiya 500 oo qof ayaa markaa waxa way ku geeriyooday. Dabadeedna Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu u cabsaday in raggii qura'da ahay, dadka dee Qur-aanka beri jiray, sidoo kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhegaystay ee uu u qiray qoraal Qur-aankooda uu u qiray, in ay dhinteen. Sidaasna marka haddii ay dagaalku uu sii socday in uu Qur-aankii uu lumo ayuu ka cabsaday. Marka muxuu sameeyey marka radia Allahu canhu? Wuxuu u tegey Abubakar. Abubakar oo khaliifkii rasuulka Ilaahay ahaa ayuu u tegay. Markaa wuxuu ku dhahay: "Abubakarow, waxaan u cabsanay in Qur-aankii uu lumo, raggii qura'da ahaa way dhimanayaan, ee aynu Qur-aanka masaaxiftii lagu qorqoray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam," oo xilligaas dee geeridii nebigaba bilo yar baa kasoo wareegtay, markaa masaaxiftii lagu qoray ee guriga nebiga ooli jiray iyo qaar ka midana saxaabada oo ay haysteen aynu soo ururino, kadibna aynu hal masxaf oo weyn aynu ku qorno. Abubakar markii hore wuu ka biyadiiday, wuxuu dhahay: "Waxaanu nebigii aanu samaynin miyaan samaynaya?" Ugu dambayn Ilaahay baa sharaxa Allahu sadrahu, Ilaahay baa qalbigiisa markaa u ballaadhiyey, arrintii buu fahmay iyo xikmadda ku guda jirta wuu yeelay. Dabadeedna Abubakar iyo Cumar ridwaan ullahi calayhim waxay u yeedheen Zayd ibnu Thabit oo ka mid ahaa kutaab alwaxyi, raggii qorayay kitaabka Qur-aanka Kariimka xilligii nebiga, sidoo kalena ka mid ahaa xufaad alqur'aan, ka mid ahaa alquraa, raggii ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka ee nebigu uu ka dhegaystay, raggii qoray dhan walba. Qur-aankii la dhegaystay ee masmuuca ahaa wuu ka soo baxay, Qur-aankii qoraalka ahaana wuu ka mid bu ahaa, subxaan Allah. Marka Zayd ibnu Thabit ba u yeedheen radia Allahu canhum, waxay ku dhaheen: "Waxaad tahay nin dhalinyaro ah, lagumana tuhmaayo, laa natahimuka, kuma tuhmayno, waxaanad ka mid ahayd kutaaba rasuulillah, kutaab alwaxyi baad ka mid ah, raggii qori jiray waxyiga rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samaysaa Qur-aankii masaaxiftii lagu ururiyey soo dabagal, kadibna isu keen. Kitaab kasta markaad heshid markhaatiyaal, saxaabada markhaatiyaal ka raadso, arrintaana waanu ku fudaydinaynaa," bay dhaheen. "Kadibna kitaab masxaf weyn kasoo ururi, hal kitaab oo weyn kusoo ururi markaa Qur-aanka." Zayd ibnu Thabit wuxuu dhahay radi Allahu canhu, isagoo arrintaa ka warramaya, wuxuu leeyahay: "Ilaah baan ku dhaartee, xilka ay isaareen waxa igaga cuslaa," buu yidhi, yacni culayska xilka la isaaray iyo mas-uuliyadda la isaaray waxay igaga darnay, yacni xitaa haddii lagu dhihi lahaa buur iska dhan dhagxaan iyo qururux iyo alaabooyinka yaalla kasoo ururi oo buur dhan kala dhil, waxaa buurtaasaa iga fududayd, buu leeyahay. Subxaan Allah. Dabcan waa mas-uuliyad weyn. Qur-aankii ummadda dhan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo xil saaray in uu masaaxiftii originaalka ahayd ee la qoray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kasoo ururiyo. Wuu tegay. Markan qaanuunku isticmaalaya u fiirsada, qaanuunka uu isticmaalaya cajiib cajiib, layaab, mucjisooyinka Qur-aanka. Wuxuu adeegsanayay Qur-aanka xilligaa waxaa xifdisanaa kumanaan kumanaan qof oo qaar xufaad ciiddaa ka badan baa xilligaa joogtay Qur-aanka xifdisanaa, laakiin muu raadinin xufaaddii Qur-aanka xifdisanayd. Wuxuu raadiyey dadkii kutaab alwaxyi, dadkii qoray kitaabka Qur-aanka nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam ayuu masaaxiftoodii uu raadiyey iyo laba markhaati oo uga markhaati kacaya in uu qofkaasi uu yacni xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aayaddaa meesha uu ku qoray, isaga qofkii ku qoray iyo markhaati kale waynu keensadaa. Marka aayad kastoo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, laba saxaabi oo ka mid ah saxaabadii kutaab alwaxyi ee waxyiga nebiga u qori jiray, nebigu uu ku kalsoonaayo, xulka ahaa, ayaa uga markhaati kacay, laba saxaabi ugu yaraan. Ma aha kitaabkii masmuuca ahaa ee malaayiinka iyo kumanaanka saxaabi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay afkiisa ay ka qaateen, waa kii qoraalka ahaa bayn ka warramaynaa weli. Subxaan Allah.
Saxaabigii wuu tegey, qur-aankii saasuu ku ururiyey. Masxaf kas aayad kasta laba markhaati buu u raadinayay, aayad kasta laba markhaati, ilaa uu soo gaadhay laba aayadood ayuu wuxuu u waayay laba markhaati. Hal saxaabi oo markhaati keliya buu helay. Qur-aanka inta kale o dhan laba markhaatiyaala buu helay, laba aayadood mooyaane. Aayad waxay ahayd aayadda kusoo aroortay fi suuratu Tawba, khawaatimteeda ama aayadda aayadaha ugu dambaysa: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Aayaddaas iyo aayad labaad, "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh." Labada aayadood ayuu hal saxaabiyo markhaatiyo u helay. Dabcan markuu halkaas saxaabiya uu helay, kuma filna qaanuunkii uu raacayay, waa inuu aayad kastaba laba markhaatiyo u helaa. Haddii uu tago masaajidka oo uu weydiiyo aayadahan yaa nebiga afkiisa ka maqlay, kumanaanba gacanta taagaya. Laakiin wuxuu rabaa isagu qur'aankan kii la qoray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rabaa. Addiqa u fiirsada diinta islaamka, walaalayaal, siday u adag tahay, meel looga soo dhacayaa ma jirto, subxaan Allah. Dabadeedna saxaabiga laga helay waxaa la dhahdaa Aba Khuzayma. Aba Khuzayma lagu yihi: "Labadan aayadood inaad ila nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka qortay oo qoraalkii uu sax yahay yaa markhaati ku ah?" Wuxuu yidhi: "Anaa markhaati ah." "Markhaati labaad keenso." "Ma hayo." Kadibna waxaa yimi Abaa Khuzayma, waayo xadiid nebi baaba meeshii yimi. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa: "Man shahida lahu Abaa Khuzayma faxasbuh." Cidda ninka Abaa Khuzayma uu u markhaati kaco ku filan, sala Allahu calayhi wasalam. Mucjiso kale, mucjisada kale waxay ahayd, walaalayaal, saxaabigan Abaa Khuzayma wuxuu leeyahay qiso cajiib oo dariifa. Sidoo kalena qisadu waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa nin buu faras buu ka iibsaday. Dabadeedna faraskii markuu ka iibsaday wuxuu ku dhahay: "Lacagtan kusoo siinayaayna mari." Nebigu wuu socday, uu tallaabo dheerin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina wuu ka dambeeyey iyo faraskii watay, markaa faraskii watay uu ka dambeeyey. Dabadeedna ninkii nin acraabiya bu ahaa, reer baadiye ahaa. Wuxuu doonay yacni in uu wuu qawaday lacagtii. Wuxuu doonay inuu lacag ka badan uu iibiyo, cid kale uu ka iibiyo aan nebiga ahayn, oo lacag ka fara badan uu siisto. Intuu jidka kusoo jiray ayuu qof kale uu ku dhahay: "Lacag ka badan intii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka siiyay ayaan kaa siinaya." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Anaad iga iibisay, lacagta intaana waad iga siisay, waynaan ku heshiinay." Dabadeedna ninka acraabiga ahay, reer baadiya baa wuxuu dhahay: "Maxaad markhaati haysataa?" Abaa Khuzayma wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninka reer baadiya ahaa. Abaa Khuzayma oo aan goobta joogin markuu nebigu uu ka iibsanaya faraska uu ka iibsanaya, aan goobta aan joogin, aan maqlin, ayaa dhahay: "Rasuul Allah, anaa markhaatiya." Subxaan Allah. Dee ninkii acraabiga ahaa usqida fi yadihi, way u dhammaatay. Dee nebiga markhaatiyaal, nin baa markhaati yidhi, anaa markhaati ah, khalaas. Mar hadduu dee ninkaasi markhaati uu noqday, way dhammaatay dee sheekadii. Sidaasaa faraskii lagu kala iibsaday. Dabadeedna nebigu wuxuu ku dhahay Abaa Khuzayma: "Abaa Khusaymow, miyaad joogtay goobta aan aniga iyo isaga markaa waxa weeyaan wax kala iibsanayna?" Wuxuu dhahay: "Maya, Rasuul Allah." "Miyaad maqashay?" "May." "Miyaad aragtay?" "May." "Haddaa sideed markhaati ugu noqotay waxaanad arkin oo aanad maqlin?" Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa rumaystaa wax war kaaga yimaada fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkeeda. Ma arrin yaroo adduuniyo inaad run ka sheegaysabaa markaa shaki iga gelaya? Wallaahi dhab baan u ogahay inaad run ka sheegaysid," buu yihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii baa markaa laqabkan iyo biladan dusha ka saaray oo yidhi: "Man shahida lahu Abaa Khuzayma faxasbu." Cidda uu Abaa Khuzayma markhaati u noqdoy waa ku filan yahay. Yaa markhaati kacay? Rasuulki Ilaahay. Abaa Khuzayma wuxuu yihi: "Labadan aayadood qoraalkooda anaa markhaati ka ah." Qaybtii kalena markhaatiyaa ka noqday? Rasuulka Ilaahay. Ilaa rasuulka Ilaahay baa dhahay ninkaasi laba markhaati buu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa markaa kitaabkii qur-aanka lagu qoray. Kitaabka waxaa loo bixiya Masxafu Sidiiq, kitaabkii Asidiiq uu ururiyey ama saxaabigii Ababakr Asidiiq radia Allahu canhu. Abubakr markii uu geeriyooday waxaa ka dambeeyey Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, Cumar Alfaaruq. Cumar kitaabkii buu hayay. Kadibna Cumar waa la dilay. Cumar markii uu geeriyooday radi Allahu canhu, 10 sannadood buu khilaafada hayay ama 11 sannadood ku dhowaad. Dabadeedna masxafkii Sidiiq uu qoray ee laga soo ururiyey masaaxiftii originalka ahayd ee la qoray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo dhiibay Xafsa bintu Cumar oo ahayd umilmuminiin, hooyadii muminiinta Xafsa ahayd radia Allahu canha. Dabadeedna khilaafadii waxaa qabsaday, walaalayaal, saxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan Danuurayn radia Allahu canhu.
Xilligii khilaafadii Cuthmaan marka waxaa dhacday, walaalayaal, diinta Islaamku heer bay gaadhay oo way fiday oo dowlado waaweyn ayaa dadkii ayaa dowladda Islaamku dowladdii adduunka ugu weyneyd bay noqotay, meel walbana way gaadhay. Waxaa la furtay dowladda loo yaqaano Armenia oo iminka Yurubta bariga ku taalla iyo Azerbaijan, waa Ruushka uun agtooda wey. Ilaa halkaasuu diinta Islaamku ay soo gaadhay oo la furtay. Sidoo kalena raggii quraa'da ahaa ee xilligii nebiga noolaa, khaasatan raggii caan baxay ee Cabdillahi ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo Abu Muusa Alashcari, ayaa iyagiina waxay kala galeen deegaanadii iyo beledkii Islaamka ayay qabteen. Dabadeedna waxay dadkii bareen Qur-aankii Kariimka qiraa'ooyin kala duwan. Qaybta dhawaaqa oo aan markii hore idinku lahaa dhawaaqu inoo soo socdaa ayaana arrintaas sababtay, waayo Qur-aanku wuxuu kusoo degay 7 xaruf. Ina hada alqur'aana nazala calaa sabcata axruf, saasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankani wuxuu kusoo degay 7 xaraf, qiraa'ooyin kala duwan. Waan ka warrami doonaa qiraa'ada waxaa looga jeeda insha Allah. Marka waxaa dhacday, saxaabiga Cabdullahi ibni Mascuud ayaa waxa weeye macallin buu noqday, macallin Qur-aan, dadkiibuu Qur-aanka baray. Sidii qiraa'adii marka uu nebigu ku baray ayuu u baray. Qiraa'o kale oo uu nebigu uu ku baray Ubaya ibnu Kacab ayuu isna, Ubaya ibnu Kacab dhulka Shaam ayuu tegay, isagu saasuu ku baray. Cabdillahi ibnu Mascuudna magaalada Kuufa, Abu Muusa Alashcari dhulka Yaman meelahaas. Subxaan Allah, sidaas ayay markaa qiraa'ooyinkii kala duduwanaa ee toddobada ahaa ayaa ku kala faafay dhammaan beledkii Islaamka. Dabadeedna qiraa'ooyinka dadku waxay ahayn dad diinta ku cusub oo iminka soo galay, manay la noolay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nebiguna markaa dee xilligaa in dadkii markaa nebiga si toosa afka uga soo qaaday aad bay u yaraayeen. Dabadeedna dadkii way isqabqabsadeen qiraa'adii. Mathalan qiraa'ada waxaa ka mid a, mid baa wuxuu akrinaya "Wاlduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala." Mid kale wuxuu akrinaya "Wduxi wduxi", saasuu akrinaya, "Wduxi" ama "Wduxa", waa laba qiraa'o. Qiraa'ooyin kala duwan. Mathalan oo kale wuxuu akrinaya fi suurati Maryam "Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayka rutaban jamniya", saasaa loo akrinaya. Sidoo kale qiraa'o kale waxa u akrinaysaa "Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tastaaqadu calayki rutaban janiya". Isla suuratu Maryam Ilaahay wuxuu lahaa "Fanaadaaha min taxtiha". Min taxtiha waa qiraa'o. Qiraa'o kale waxa weeye "Fanaadaaha man taxtaha". Ma ujeedaa? Marka qiraa'ooyin intuba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay kusoo degtay qiraa'ooyinku, waan ka warramaya insha Allah. Qiraa'ooyinka markaa nebiga kusoo degay, saxaabiba lahjadiisa ayuu nebigu ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markaa markii dee junuud ay noqdeen, askar ay noqdeen, waxay ku dhawaadeen inay isqabsadaan. Dabadeedna saxaabiga loo yaqaano Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu, saaxibu siri rasuulillah, ayaa markaa waxa weeye nin aada u maskax badan buu ahaa, in dheer garada. Wuu arkay markaa wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, haddii ay sidan kusii socoto oo aan dadka waxa weeye xal loo raadinin arrintan, waxay muslimiintu ku dhowaanayaan sidii Yahuuddi iyo Kiristankii in ay iskhilaafaan." Dabadeedna wuxuu u yimi khaliifkii rasuulka Ilaahay oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan xilligaas. Dabadeedna wuxuu ku dhahay: "Ummaddii Islaamka ahayd kala gaadh." Arrintii qiraa'ooyinka ayaa lasku qabsaday. Iska jir markaa halka shubahooyinku waxay dhahayaan Qur-aanka laysku qabsaday. Waa been, waana kadib wey. Qur-aanka layskuma qabsanin ee dhawaaqa Qur-aanka iyo luuqda Qur-aanka weeyaan wixii ay dadku isku khilaafeen. Dhawaaqa Qur-aanka iyo luuqduna waxay la socotay Qur-aanka Kariimka bay la socotay, isla mar bay la soo degtay. 7 qiraa'adood ayaa la soo degay Qur-aanka Kariimka. Dabadeedna Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabadii waaweyneed ee rasuulka ayuu u yeedhay, wuu shiriyey. Waxaa ka mid ahaa Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Waxaa la isku afgartay in kitaabkii uu Sidiiq uu qoray ee originaalka laga soo koobigareeyey, suxuftii xilligii nebiga la qoray laga koobigareeyey, in kitaabkii yaalay markaa gurigii Xafsa bintu Cumar laga soo qaado, kadibna la qoro, laga koobigareeyo masaaxif fara badan oo kale laga sii koobigareeyo, kadibna loo qaybiyo markaa beledka Islaamka oo dhan. Markana haddana afar nin baa la magacaabay. Yaa ka mid a markana? Zayd ibnu Thabit. U fiirsay, Zayd ibnu Thabit radi allahu canhu saddex jeer buu Qur-aanka qoray. Markii ugu horreysay nebiga ayuu u qoray, markii labaadna Abubakar, markii saddexaadna Cuthmaan ibnu Cafaan. Zayd ibnu Thabit iyo saddex saxaabi oo kale muhaajiriina ayaa marka afartaas saxaabi baa loo xil saaray in ay Qur-aanka ka koobigareeyaan masxafkii guriga Xafsa oli jiray oo ahaa masxafu Sidiiq, ayna ku qoraan masaaxif kala duwan. Sidaasaa markaa loo qoray, masaaxif fara badan ayaa la qoray markaa.
Oo waxa weye laga soo koobigareeyey masxafkii originalka ahaa. Kadibna Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu wuxuu sameeyey masxafkii, masaaxiftii uu qoray ayuu u gudbiyey beledkii Islaamka. Dhulka Sham mid buu geeyey, dhulka Masr mid buu geeyey, Yaman mid buu geeyey, Kuufiya, Basra mid buu geeyey, wahaakada. Laakiin waxaa cajiib ahayd halkan haddana waxaa cajiiba, Qur-aanka aynu ka warramayno waxa weeye aynu maantaba wadina waa Qur-aankii qoraalka ahaa, kii masmuuca ahaa weli kamaynaan hadlin, wuu inoo soo socdaa. Qur-aankii qoraalka ahaa ayaa markaa waxa weeye la qoray, sidaasuu ku dhamaystiranya. Masaaxif fara badan baa la koobigareeyey, beledkii o dhan baa loo gudbiyey. Wuxuuna Cuthmaan uu ku daray qof kast, yacni kitaab kastau beled uu geenayo, wuxuu ku daray nin ka mid ah muslimiinta, nin ka mid ah muslimiinta oo ka mid ahaa raggii quraada ahaa ee ku takhasusay kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka ku takhasusay ayaa markaa waxa weeye lagu daray si uu dadka ugu dul akriyo oo Qur-aanka kiisan qoran iyo kii masmuuca ahaa iyo dhawaaqiyo luuqdii ugu akriyo. Falilahi alxamdu, sidaasay ku dhammaatay markaa mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii xilligaa taagnaa. Kutubadii yaryaraa ee ay qorqoreen dadku oo aan ahayn kutubtii originalka ahayd xilligii Nebiga la qoray, iyo waxaa looga jeeda kutubadii yaryaraa ama masaaxiiftii yaryaraa ee ay dadku ka qorteen saxaabadii Nebiga, matalan Cabdillahi ibni Mascuud oo kale ama Ubay ibnu Kacab oo kale, macallin weeyaan. Macallinkaas markuu Qur-aanka uu dhigo oo uu baro, waxaa dhici karaysa kutubta in ay dadka qaar ay masxafyadu yaryar ay samaystaan, ay ku qortaan. Kuwaasoo dhan wuu u yeedhay masaaxifta yaryar oo dhan Cuthmaan bin Cafaan, kadibna wuu jeexjeexay uuna gubay, radia Allahu canhu. Sababtana wuxuu la tashaday markuu gubayey ama uu jeexjeexaya, wuxuu la tashaday dhammaan saxaabadii Rasuulka Ilaahay, xitaa raggii macalimiinta ahaa, Cabdullahi ibni Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit, raggii kutubta qoray oo dhan, kitaab ilwaxyi iyo saxaabadii siday u dhan tahay oo dhan markii lala tashaday way isku wada waafaqeen. Kitaabkii saxsanaa ayuu qaatay markaa. Subxana Allah, kitaabkii muwahaqa ahaa ayay qaateen. Sidaas baana kitaabka Qur-aanka loo qoray, uuna ku gaadhay adduunyada oo dhan, uuna ku gaadhay ilaa iyo cuhuud fara badan uu ku gaadhay. Markaa ugu dambaynna waxa weeye Qur-aankii markaa marba dee qeyb laga sii koobigareeyo isla sidiisii originalkii oo aan waxba laga bedelin. Culummada Islaamku culamo aad u caqli badan bay ahaayeen. Waxay dhaheen Qur-aanku, kitaabkan originalki, kitaabkii Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu ee originalkayda laga koobigareeyey, kitaabkii Sidiiqa originalka ee laga soo koobigareeyey, kitaabkii originalka ahaa ee xilligii Nebiga la qoray calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen waxaa ku imanaya, wuu gaboobaya kitaabkaasi, way dhici karta wuu baaliyoobaya, wuu guban karaa, wax dhibaatooyin baa soo gaadhaya. Waa in aynu samaynaa cilmi iyo aqoon kitaabkaas haddii uu baaba'o ama uu baaliyoobo, wax yacni cilmi ama aqoon iyo qaanuun aynu hadduu kitaabkaa la waayo aynu qori karayno Qur-aankaas mid lamida exactly isagiya. Waa inaan qaanuun aynu samayna iyo cilmi. Deetana cilmigii ayaa soo baxay, Qur'aan qoridda Qur-aanka, cilmiga qoridda Qur-aankaa soo baxday. Subxaan Allah, waana cilmi aada u cajiiba oo lagu diiwaangeliyey qaabka loo qoro Qur-aanka Kariimka ee aad u qoraysid Qur-aankii xilligii Nebiga la qoray calayhi salaatu wasalaam, exactly bidabti isagiyo sidiisiiya. Subxaan Allah. Dabcanna sidii culummada Islaamku ay sheegeen ayaa dhacday. Kutubtii dabcan way gaboobeen, qaar ka mid ah ilaa iyo hadda weli way yaallaan. Matalan Masar oo kale masaajidka Masjid Alxusein wuu yaallay oo kale masaajidka, sidoo kale magaalada Bukhara kitaab ayaa lagu sheegaya kutubadii Cuthmaaniyiinta. Kitaab kale ayaa jira oo isaguna yaalla magaalada Istanbul, matxafka loo yaqaano Topkapi. Sidoo kale waxaa jirtay masxafkii Cuthmaan ibn Cafaan, masaaxiftiisii waxaa ka mid ahayd kitaabkii laga helay maalintii dhaweytole ama sanad ama 2 sano ka hor laga helay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, jaamacadda Birmingham. Marka kitaabka Qur-aanka waa sidiisi, ismu bedelin. Subxaan Allah, Ilaahay baa ballan qaaday, sidiisi wey. Culummada Islaamkuna caqligoodii iyo fikradoodii iyo, subxaan Allah, markii ay adeegsadeen waxay dhaheen waynaan samaynaa qaanuun iyo cilmi aynu ku qori karayno kitaabka haddii ifanba la waayo ama lacala la waayaba mid exactly lamida. Wayna dhacday, subxaan Allah. Kitaabka maanta gurigaaga yaalla, kitaabka maanta gurigaaga yaalla oo ah kitaabkaasaad maanta akrinaysid, Waxa weeye waa kitaabkii la qoray xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana kitaabkii lawxulmaxfuudka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo dejiyey weeye, waana kitaabkii Ilaahay uu kusoo dejiyey Baytulcizi, gurigii sharafta lahaa ee samida adduunyada. Waa kitaabkan weeye, subxaana Allah, waana hadalkii Ilaahay weeye subxaana wa tacala. U fiirsada marka, dunida meel kitaab lamida ma jirto. Waa kitaabki Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Kitaab loo daryeelay sida kitaabka Qur-aanka adduunka ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Wa hadihi min mucjisaati hadihi lqur'aan. Waa mucjisooyinka Qur-aankan. Qoraalkiisaa mucjiso ah, lafdigiisaa mucjiso ah, macnihiisaa mucjiso ah, wax walba waa mucjiso Qur-aankan ku saabsiisan, subxaan Allah. Haddii aynu intaas kaga nimaadno Qur-aankii maktuubka ee la qoray, aynu wax yar dul istaagno. Waan ogahay inuu mawduuc aad mawduuc u dheer uu yahay oo wax badan uu u baahan yahay, laakiin iyadoo kooban baan doonayaa inaan dul istaago Qur-aankii masmuuca ahaa ama Qur-aanka dhawaaqiisii. Qur-aanka dhawaaqiisa isaguna sida uu yahay ee maanta dadka loo baro ayaa uu uga yimi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Nebiguna markuu qoraalka kutaabulwaxyi buu lahaa rag u qoro qur-aanka uu qora. Waxaa kaloo uu lahaa rag uu baro Qur-aanka dhawaaqooda oo ah xufaadii xifdinaysa Qur-aanka. Wuxuuna baray qiraa'ooyin kala duwan. 7 qiraa'adood ayaa jirta oo Qur-aanka lagu akriyo. Intooda badanna qiraa'adu waa isku mid keliya, xuruufaha ayaa isbedbedelaya, dhawaaqooda iyo luuqda ayaa isbedbedelaysa. Meelaha qaarna kelimadooyinka ayaa sidana loo akrin karaa, qaabkana loo akrin karaa. Sidaa loo akrinayo, tusaale ahaan Suuratu Alfaatixa, Malik yowm iddiin waad u akriyi kartaa, Maliki yowm iddiinna waad u akriyi kartaa. Waa laba kelmadood oo isdhammaystiraya, labadubana waxay kusoo degeen nebiga, nebigana saxiixiyey. Who authorized? Yaa saxiixiyey? Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa saxiixiyey. Maaha waxay muslimiintu iyagu gacmahooda ay ka keensadeen ama nafahooda ay ka keensadeen. Qiraa'ooyinka lagu akriyo Qur-aanka waxaa saxiixiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo dhahay sidaasay xagga Ilaahay ay kaga yimaadeen. Asbaabta keentay in qiraa'ooyinku kala duwanaadaanna waxa weeye, luuqadda afka Carabidu waxay leedahay lahjado yaryar oo wax yar ku kala duwan. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka markuu soo dejinayo luuqadda afka Carabidu kusoo dejiyey ee caddaanka ah, wuxuuna sidoo kale Ilaahay ictibaariyey lahjadooyinka sidoo kale fudud ee luuqadda afka Carabidu ay leedahay. Waana mid waxa weeye macnaha Qur-aanka iyo macaankiisa sii weyneynaysa weeyaan. Marka Qur-aanka sidoo kale masmuuca ah iyo dhawaaqiisa iyo luuqdiisuna si tawaatur ah bay kusoo gaadhay dadka, oo qura bay marka waxa weeye ay dadka soo gaadhsiiyey oo muslimiinta soo gaadhsiiyey. Tusaale un baan ku siinayaa, tusaalihii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Tusaalahaas waxa weeye, waxaa jirta Qur-aanka ka mid a xuruufo la qoro lagumana dhawaaqo, subxaan Allah. Laakiin qoraalka inaad qortid waa waajib, waayo wuxuu ka mid yahay kitaabka lawxulmaxfuudka ku qoran, sidaas ugu qoran yahay. Waxaa ka mid a xuruufaha la qorayo inaan lagu dhawaaqayn, tusaaleahaan Suuratu Daariyaat, aayadda 46aad baan malanaya: "Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun." Ilahay baa saa dhahay, soo ma? Wasamaa banaynaaha biaydin. Biaydin laba ya baa ku jira. Bal iminkaba kitaabka Qur-aanka kala fur, iminka intaan kala furo ayaan ku tusi doona insha Allahu tacala. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, laba ya baa ku jirta. Labadaa ya mid un baad ku dhawaaqaysaa, midna laguma dhawaaqayo, laakiin waa inaad qortaa. Qasab weeyaan in la qoro Qur-aanka, waa qasab weeyaan in la qoro. Haddii aan la qorin, waa taas halkaan farteeda ku hayo, haddaad si fiican ila arki karaysaan. Wasamaa banaynaaha biaydin. Biaydin laba yaabaa meesha ku jirta, ya mid keliyaad ku dhawaaqaysaa, mid kalena laguma dhawaaqayo. Qoraalka waa la qoraya, laakiin laguma dhawaaqayo ya-da kale. Waxaa kaloo ka mid ah fi Suurati Alkahfi, aayaddii kale kusoo aroortay: Walaa taquulanna lishayin. Lishayin markaad leedahay, alif baa ku dul taagan, alifka laguma dhawaaqo, laakiin waa la qoraya, waa qasab wey. Waxaa kaloo Qur-aanka ka mid a xuruuf aan qornayn haddana lagu dhawaaqayo. Cajiib, xuruuf aan qornayn oo lagu dhawaaqayo ayaa ka mid a Qur-aanka. Sidaa aawadeed Qur-aanka qoraalkiisu gaar sida si gaara buu nebigu ayuu waxa weeye mas-uuliyad isaga saaray. Dhawaaquna waa ka duwan yaho, si gaara buu nebigu uu xilka isaga saaray. Subxaana Allah. Sala Allahu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka Qur-aanku waa sidaa wey, waa mucjiso wey. Dhawaaqiisu waa mucjiso, qoraalkiisuna waa mucjiso. Waxaan kusoo koobaynaa marka mawduuc aad u dheer weeyaan, oo yani waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay, shubahooyin badanna aan rajaynayo in uu wax badan uu ka tari doono insha Allahu tacaala.
Haddii loo baahdo shubahooyinka kale ismoodsiinta, haddaan waqti kale u helno, insha Allah waan ka warrami doona, lakiin waxaan kusoo koobayaa Qur-aanka kariimka ah ee maanta gurigeena yaalla ee masxafkeena ku qorani waa exactly bidabti waxa weeye Qur-aankii kusoo degay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor, waana isla kitaabkii ku qornaa Lowxul Maxfuudka iyo Beyt Ulcizi yaalay, beytka Ilaahay ee lagu ilaalinayo Qur-aanka. Qur-aankana lama bedelayo, lamana xarifayo. Bani Aadam isku dayi kara inuu bedelo oo uu xarifaa ma jirto. Xitaa maalinta qiyaame marka ay qariibka tahay ee ay dhacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ilaalinaya Qur-aanka in la bedelo, oo saacadda qiyaame waxay ku dhacaysaa gaalada iyo waxa weeye dad aan muslimiin ahayn. Sidaasuu nabigeena wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, dadka saacadda qiyaame ay ku dhacaysa waxa weeye waa shiraar innaas, dadka ugu sharka badan adduunyada. Marka waxa weye Qur-aankii marka cid la akrido la waayo, cid ku dhaqanto la waayo, muslimiintii ay baaba-aan, subxaan Allah, oo qofka ugu sokeeya uu dhaho awowayaashay waxay beri dhihi jireen Allah Allahum bay dhihi jireen, markaas qiyaamuhu uu dhacaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Qur-aankana saraa loo qaadaya oo habeen habeen ayay dadku seexanayaan, dabadeedna subaxii markay soo kacaan ayay kitaabka kula furayaan, mise masaaxiftii gebigeeduba way caddaan oo way bannaantay. Kii wax yar ka xifdisanaa, Faatixada xifdisanaa, habeenkaa markuu seexdo waa la ilowsinaya. Habeenkaas markuu seexdo waa la ilowsinaya. Kutubtao dhan waa la masaxayaa, suduurta wixii ku jirta iyo laabaha wixii ku jirtana waa la masaxaya. Sababta way ku dhaqmi waayeen, wayna ku camalfali waayeen, subxana Allah. Deetana Qur-aankii saraa loo qaadaya. Sida aawadeed saxaabadeeni iyo nabigeenuba wuxuu dhihi jiray, intaan Qur-aanka sare loo qaadin xifdiya oo barta, ayuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada nebigeenuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaas dee saacaddii qiyaamo dhacaysa, walidalika waxaa soo baxaysa markaas calaamadihii waaweynee saacadda qiyaame iyo daabadii la hadlaysay. Marka waxaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala, Qur-aankan cid bedeli karaysaa ma jirto. Qur-aankan uu ka duwan yahay kutubada kale muqadaska diimaha kale ku sheegta, uu ka duwan yahay. Waxaa la qoray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lasii qoray xilligii Abibakar, waxaa la qoray xilligii Cuthmaan ibni Cafaan, sidaasaanu dadka kusoo gaadhay. Qur-aanka dhawaaqiisuna waxa weeye sidaasuu dadka kusoo gaadhay, jiilba jiil buu usoo gudbinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baan wuxuu kale uu yidhi, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Xagga hore iyo xagga dambe baatil kagama yimaado Qur-aankan, waana soo dejintii Allaha xikmadda badan ee mahadda badan loo mahadnaqo subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye, muslinow, waxaa tahay qofka ugu sharafka badan adduunyada, diinta ugu weyn ee adduunyadana waad haysataa. Intaasaan kusoo gebagabanayaa darsigeenna iyo mawduuceena insha Allahu tacaala, iyo arrintii markaa cilmi baadhista aynu ku wadinay insha Allah. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.